Xoogaa waxaad ila moodaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa caawa. Soo dhowaada walaalayaal, kal iyo laab baan idinku salaamayaa. Soo dhowaada, soo dhowaada. Waa Janan Oogo. Barnaamij xasaasi aynu ka hadli doonaa iyo raaligelin beelaha Somaliland iyo beelaha Soomaaliyeedba inaan raaligeliyo ayaan rabaa. Beelihii ay wax iga gaadheen duulduulku igaga dhacay. Marka allahuma salli calaa Maxamed. Arrimo kale iyo mawaadiic kale oo xasaasiyana waanu ka hadli doonaa. Soo dhowaada, sheergareeya. Waan kaa qaada walaal ee Allah iyo cisag Hinda Caseer. Soo dhowaada walaalayaal. Saalax walaal waan ka dhammaanayaa. Beelaha Soomaaliyeed meel ay joogaanba waa wada walaalo, waa ul iyo diir, waxa weeye waa xidid iyo xigaal, waa gacal iyo sukeeye, waa inan iyo abti. Haddii aad beel beelaha ka mida aad wax ka sheegto, dee abti inanka abtigiibaad ayaad cayday. Inanta amba inanka abtigiina ma jecla in abtigii lagu hor caayo. Haddaad beel wax ka sheegto, inan dumaashidaaya ayaad wax ka sheegtay. Eeg hadda, iyaduna ma oggola in qabiilkeeda la nasabcaayo. Haddii aad beel wax ka sheegto, xididkaagii baad wax ka sheegtay, xigaalkaabaad wax ka sheegtay, sukeeyahaagii baad wax ka sheegtay. Markaa walaalayaal, haddaynu nahay beelaha Somaliland wada dega, waxaynu nahay dad goba baynu nahay. Waxaynu xeerinnaa gacalnimada, sukeeyanimada, xididka iyo xigaalka ayaynu xeerinaa xaqiiqatan. Markaa ma aha inaynu gobonimadii iyo wixii laynagu yaqaanay aynu ka tagno. Siyaasiyiinta waa la dhaliilayaa, siyaasiyiinta laga hadhi maayo, dhaliishooda waa la sheegayaa, waxay ku qaldan yihiin waa la sheegayaa, laakiin beelaha ma aha in meel lagaga dhaco. Markaa caawa waxaan idinla wadaagayaa beelihii Soomaaliyeed ee aan aflagaadeeyey amba aan mataqaanaa wax ka sheegay. Waxaan doonayaa inaan raaligeliyo, iyagana waxaan ka codsanayaa inay cafiyaan. Beelaha Ogaadeen oo 50% baanu isdhalnay, Dhulbahante iyo Warsangeli oo aanu wada dhalannay oonu wada degannahay, dan iyo deegaan naga dhexeeyo, xidid iyo xigaalna nahay, isku abti iyo isku ilmaabti iyo isku ilmaadeer iyo gacal iyo sukeeyo wada nahay. Beelaha Samaroon oo dee aanu iswada nahay oo runtii aanu dee dad wada dhashay nahay. Beelaha Hawiye oo hore aflagaado xumaan ugu geystay, iyagana waxaan ka codsanayaa inay iga cafiyaan. Beelaha Daarood haddaan iswada raaciyo, iyagana Majeerteen, Mareexaan, maxaan ku dhahay, iyagana waxaan ka codsanayaa inay cafiyaan ay isaamaxaan. Siyaasaddu ma aha in qabiil la caayo, siyaasaddu ma aha in xidid la caayo, siyaasaddu ma aha in beele la aflagaadeeyo. Dhaqan iyo hiddo uma lihin. Markaa barnaamijku caawuu ballaadhan yahay. Martiqaaliya ayaa ila joogta, muxtarima, mataqaanaa saciida, maasha Allah tabaaraka Allah. Injineer Axmed baa caawa ila jooga oo qof mas-uulo ah, runtii igu soo dhoweeyey gurigiisa quruxda badan. Soo dhawow Injineer Axmed. Dee maadaamo ku soo dhawow. Soo walaal sheergareeya. Waxa caawa ila wadaagaya barnaamijka aan idin baro Injineer Axmed. In badan baad aragteen un isagoo maqasheen, aada codkiisa maqasheen. Injineer Axmed baan idin barayaa. Injineer Axmed waxa weeye Abu Cumar buu ku magac dheer yahay, waa mas-uul runtii maasha Allah, waana Sacuudi Somaliland darweeye.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Waxa uu mas-uul ka ahaa in badan shirkadda Aramco ee shidaalka. Waa injineer, waa aqoon-yahan, maasha Allah, tabaarak Allah. Waxaana waana Sacuudi Somaliland weeyaan. Waa dadka runtii aadka u qiimaha badan leh ee igu soo dhoweeyey magaalada Jidda, aadna noo gacan qabtay. Waxaanu wadnaa urur baanu wadnaa.
Horta intaynaan ururka gelin, aad baad umahadsantahay marka horeysa.
Okay, kusoo dhawo.
Jiddana kusoo dhawow.
Waan dhowahay.
Waxaan kaloon daawadayaashaadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Walaalayaal, waan idiin mahadnaqaya. Janan oogana aad baan ugu mahadnaqayaa arrintii aanu ku haysanoo beelaha ahayd.
Ha, sax.
Arrintaa raalli kamaanaan ahayn. Inuu raalligelin ka bixiyey. Waayo hoos baan ula hadalnay. Beeluhu waa lama taabtaan, ha ahaadaan beelaha Somaliland oo walaala aho wada goba, bari iyo galbeed, ha ahaadaan beelaha Soomaaliya ee Daaroodka iyo Hawiyaha iyo kuwa kale oo iyaguna waa gob. Beeluhu waa lama taabtaan.
Ha, sax.
Siyaasiyiinta, nimanka siyaasiyiinta ah waad ka hadli kartaa, waad ereryan kartaa, laakiin beeluhu waa lama taabtaan. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa inuu arrintaa naga aqbalay. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa inuu arrintaa fahmay, waayo ninka
Idris Maxamed Dabshid, Injineer Axmed ugu salaam buu yidhi.
Waan kaa qaaday, walaal. Ninka Farmaajo waan arko, dood weyn baad u qabtaa. Isaga waxa doonta ku dheh, laakiin Mareexaanka hacaay.
Ha, beela qabaa'il.
La hacaayin mara, waayo waa ceeb.
Ha, sax.
Sababtay ceeb u tahay aan kuu sheegaya. Gabadhii Mareexaani ee caruur Somaliland, dhin reer Somaliland dhashay, caruurtu miyay jecel yihiin in abtiyaashood la caayo?
May.
Wallahi.
Ma jecla, ma jecla.
Marka waad markaasaad fahmaysaa arrintu inay tahay lama taabtaan.
Lama taabtaan.
Waa lama taabt. Sidoo kale Cabdiweli Gaas waan ku arko, isagana dushaad ka saaran tahay, aday ku jirtaa. Waa arrin siyaasadeed, laakiin Majeertaanka ha ka hadlin. Waa saas oo kale. Yani markaad arrinta u daagdegto familiga, waa arrin xasaasa. Iyaduna waa lama taabtaan. Ogaadeenkuna waa saas oo kale. Siyaasiyiinta eriyo, beelaha lama taabanayo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Janan Ooge inuu arrintaa ila fahmay. Marka waxaanu ku heshiinay inay noqdaan beeluhu waa lama taabtaan, wixii fikira ee adiyo siyaasiyiinta idinka dhexeeya ka hadal. Waayo waa dhaqan xuma inaynu ka hadalno beelaha.
Haa, beelihii la aflagaadeeyo.
Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inuu arrinta
Aniga kula hadlaya inaan caruuran abti u ahay waa Mareexaan, caruuran abti u ahay waa Majeerteen. Inankaan abtigu Caabud waa ku joogaa.
Intaasoo xaalaad ku jirta.
Xaal baan ka bixinaya xaqiiqatan. Hadda waa wallaahi, caruuran abti u ahay waa Mareexaan, caruuran abti u ahay waa Majeerteen.
Sax wey.
Ogaadeenka aniga way dhaleen. 50% qabiilkaan anigu ahay waanu iska guursanaa, isku abti.
Bad baad ku jirtaa.
Bad weyn baan ku jiraa.
Wallahi marka arrintaa waad ila fahamtay, soo maaha?
Marka Mawduuca waynu xidhaynaa.
Marka mawduuca waynu xidhaynaa.
Waa madnuuc in beelo Soomaaliyeed oo goba oo xidid iyo xigaala oo gacal iyo sokeeye ah.
Dadku isku maran yahay.
Dadku waa isku maraya.
Xataa meesha doonta Amba Hawiye ha ahaato, dadku way isku maran
Meeshaad doonto. Haa, gurigaa tagtaba gabadh Hawiye ah lagu qabaa, nin Isaaqaa qaba, amba nin Hawiye ah gabadh Isaaqa qaba, amba gabadh Majeerteenaa lagu qabaa, nin Isaaqaa qaba, amba gabadh, amba nin Majeerteenaa gabadh Isaaqa qaba, amba nin Dhulbahanta. Waa sidaa.
Way isku maran yihiin.
Soomaalidu waa sidaa wey.
Marka waa laba taabtaan.
Waa laba taabtaan.
Arrinta Somaliland iyo Soomaaliya waa arrin kale.
Arrinta siyaasaddu.
Laakiin beeluhu waa laba taabtaan.
Laakiin beeluhu maanta laga bilaabo aniga wixii horta iiga yimid cafis iyo musaamax ayaan weydiisanayaa, adiguna waxaad
Waa laba May, kol haddii aad qiratay, kol haddii aad qiratay, kol haddii aad garwaaqsatay, waxaan ujeeda aad qaadatay qaladkii, an waxaan rajaynayaa inay dadkaasi ku cafiyaan baan rajaynaya. Horta annagoona ku cafinay.
Ha, sax.
Annagoona ku cafinay, laakiin dadkii beelaha ha ahaadaan beelaha Daaroodka ama beelaha Samaroonka ha ahaadaan Majeerteenka, Mareexaanka, Ogaadeenka, Dhulbahantaha, inay ku cafiyaan baan rajaynayna, waayo arrima mawduucaasi waa lama taabtaan.
Ha, sax.
Oo marka arrintaa looma soo daadegi karo.
Looma soo daadegi.
Siyaasaddu waa sideeda.
Siyaasaddu waa halkeeda.
Marka waan isla garnay arrintaa.
Waa isla fahnay.
Okay, very good.
Waa isla fahnay.
Very good, very good.
Beelaha horta aad iyo aad baan runtii u xaal siinaya. Waan ku horta inagu haddaynu Isaaq nahay, waxaynu nahay Sooma amba Sooma, dadka reer waqooyiga waa dad gob ah runtii.
Shaki ma jiro.
Ilaa xad. Dadka beelaha Somaliland wada dego oo dhan.
La, la, waa gob, waa gob.
Yacni maxaynu xeerinaa? Dhaqan baynu leenahay.
Shaki ma jiro.
Xididka iyo gacalka ayaynu xeerinaa.
Laabud. Misaal baan ku siinaya.
Ha.
Laba qisaan ku siinaya.
Haye.
Awowgay walaashii waxaa guursaday Ogaadeen.
Haye.
Haddaan ku idhaahda ilaa maalinta ma noola hadda, inanka inankiisi waan ugu soo dhaweeyey arrintaa.
Haye.
Wallahi, wallahi.
Sax, waa run, waa run.
Yani ma garanaysaa?
Ha.
Inanka inankiisii ayaan ugu soo dhaweeyey arrintaas.
Sax.
Marka arrinta waa arrin xasaas, waa lama taabtaan.
Arrin xasaasi. Lama taabtaan wey.
Waa lama taabtaan.
Markaa mid kalena way jirtaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Halkeen horta markii maxaan ka hadlayay markii dhawey?
Waxaynu ka hadlaynay dee beelaha, beelahaynu ku jiraa weli.
Beelahaynu weli ku jirnaa, soo maaha? Waxa weeye inagu berigii hore beeluhu way isdili jireen.
Sax.
Habluhu waxay ahaayeen colaadda way damin jireen.
Sax.
Waxay qeyb libaaxla ka qaadan jireen nabadda.
Aad iyo aad, weligeed ba saasay.
Reerkaa labadaa reeroo isdilaya hablay isweydaarsan jireen.
Sax.
Hadday kala guursadaan, dagaalku halkaasuu ku dami jiray.
Sax. Macaanka wey.
Markaa qiimahaasay habluhu inaga joogaan xididka iyo gacan.
Mee waad mahadsantahay. Waxaad gashay kayn miinaad gashay.
Haye.
Marka alxamdulilah inaad kasoo dibna u geli maysid.
Ma waa ka soo baxay. Ma waa kasoo dib uma gelayo.
Okay, waa hadal.
Haa.
Waa hadal.
Taa waanu idinka xaal siinaynaa, walaalayaal. Beelaha hadda daraasad badan baan sameeyey. Horta aniga beelaha ma nabci, ma Jeerteen ma nabci, ma Reexaan ma nabci, Hawiye ma nabci, ma nabci beelaha Soomaaliyeed. Laakiin aniga arrintaydu waxay ahayd, waxa bilaabay dad baa bilaabay. Dadkaasi waxay ka dhaadhiciyeen ummaddii Soomaaliyeed dadka reer Sheekh Saxaaq la yidhaahdaa inay yihiin dad aan wanaagsanayn oo cunsuriyiina. Maalintii Alla keenaba baraha bulshada lagu hadalhayn jiray, hablihii baa la caayey, magacyo aan wanaagsanayn baa laynoo bixiyey. Markaa waan ka dareen celinayay inaanu caytami karno.
Marka waxaad leedahay isku tuurno. Inaan isku tuurnaad leedahay.
Amaana aan markaa aynu isku tuurno. Markaa waxaa aan ka digayaa beelo la caayaa, beelo la caaye leeyahay.
Waa mamnuuc. Inagu imika halkan waxaynu go'aan ka qaadanay inaan beel caayin, inaan halkaa loo daadegin.
Beel la caaye, Abiyay sirna uma lihi.
Ha, inaan laakiin siyaasadda waa halkeeda.
Siyaasadda waa ka hadlaynaa. Haa, waana idinka raali gelinaynaa, waana ducufnimo in beelihii Soomaaliyeed lagu soo noqdo, waayo dadku way isdhaleen, way wada dhasheen, xidid iyo xigaal weeye, gacal iyo sukeeye weeye. Marka arrintaa waan ka gudbaynaa.
Very good.
Siyaasadda waxaanu uga hadli doonaa si diblomaasiya oo Soomaaliya iyo Somalilandba ay wax ka faa'iidaysan karaan. Walaalaha iyaga Soomaaliya haddaanu dhaliilayno, runtaanu u sheegi, war dantiina garta ha nagu mashquulina, walaalayaalow, annagana naga daaya munaafaqada iyo xaasidnimada. Siyaasiyiintaanu dhaliili doonaa, laakiin beelaha Soomaaliyeed waxaan idiin ballan qaadayaa caawa laga bilaabo beelo dambe oo Soomaaliyeed inaanan aflagaadaynayn ee dhibaato kalena aanan u geysanayn.
Very good. Very good.
Ilaahay baa iskeen baday, dad wada dhasha baynu nahay. Qodobkaa.
Ategid arrintaa raaligelintaas halkaasay ku dhamaatay.
Raaligelintaas halkaasay.
Mawduucaasina waadix buu noqday.
Waadix buu
inay arrintaasi tahay lama taabtaan. Wixii arrinta siyaasaddu waa halkeeda.
Haa, mar labaad aan idin baro Injineer Axmed. Injineer Axmed waa nin saciida, waa nin dayiba runtii, waa Somaliland Sacuudi weeye. Waxay dadka farad ku-tiriska ah ee samcadda iyo qiimaha ku leh dalkan Sacuudi Carabiya ayuu ku jiraa. Waa muwaadin reer Somaliland ah, waa muwaadin dhiirigeliya dhalinyarta, waa muwaadin waxtar leh runtii, waa muwaadin maasha Allah tabaaraka Allah jecel in Soomaali iyo Somalilandba ay wax noqdaan, ay sharaf iyo cisi ku noolaadaan. Dad badan oo Soomaaliyeed oo weliba reer koonfur u badan ayuu isagu kafiil ka yahay. Waxa uu la dhaqmaa si sharaf iyo cisi iyo karaamo leh. Cid kasta oo Soomaaliya oo dalka Sacuudiga ku dhibaataysan, haddii xadhig ay noqoto iyo hadday dhibaato kala noqotona, isaga ayaa soo mataqaanaa.
Mid waan kuu sheegaya oo aad iyo aad baad mahadsantahay wallahi.
ay soo
Shuf, mid waan kuu sheegaya. Dee iminka Soomaalidu way islaysay. Anuu waxaan garanayaa aabbahay.
Waxaan ka hadlayaa muddo imika dhowr iyo kontonkii baa ka hadlaya, intaan xataa dowladda Soomaaliyeed baa Kaabaa iga sheekeeyey, wuxuu yihi ninka Soomaalinimaanu kusoo dhawan jiray.
aanay dhalan ha. Sax.
Oo qisaan kaaga sheekeeye waad garanaysaa. Nin baa iyagoo Jiddo jooga ayay maqleen nin Soomaaliya, waxay ahayd baan dhowr iyo kontonkii bay ahayd baan malaynaya. Waxay maqleen nin Soomaaliya ayaa lagu xidhay Jeesaan. Jeesaan soo garan maysa? Halkanay ka tegeen, way ugu tageen jeelkii bay ugu tageen, jeelkii bay ka soo daayeen. Nin Hawiyii soo baxay ninkii.
Nin Hawiyaabo.
Ay soo keen, Jidday keeneen.
Sax.
Marka masala marka halkan la eego dadkan, dadkayga halkan degani, taariikh baanu ku leenahay arrintaa. Oo masala markii dambe fitnadu dhacay dee arrintu soo faaftay, laakiin dadka halkan degani saasay ahaayeen.
Sidaasay ahaayeen.
Sidaasay ahaayeen.
Maxaa la odhan jiray abo?
Ninkaas wuxuu ahaa, Allah yarxamu, uu dhintay, Feero baa la odhan Feero baa la odhan jiray.
Feeraa baa la odhan jiray. Sax, Soomaalidoo dhan baa ayaa u sinay.
Mee saasay ahaayeen.
Ha, sax.
Saasay ahaayeen.
Waxaynu halkan ka salaamaynaa Siciid Badmaax oo isaguna runtii sharaf badan oo cundaha Siciid Badmaax waan salaamayaa meeluu joogaba.
oo nin aada u sharaf badan oo cumdaha cumdaha Soomaalida.
Siciid Badmaaxna runtii waa nin muxtarina, waa dowlad weeye Siciid Badmaax. Isaga laftiisu waa nin muxtarima, waa Siciid weeye, waa cundaha Soomaalida oo dhan, qabiil ma leh.
La tixgelin, ixtiraam buu
cundaha amba mas-uulka Sacuudiga Soomaalida weeye Siciid Badmaax. Waa nin muxtarina, Soomaalidoo dhanna way taqaanaa ninka Siciid Badmaax la idhaa. Waa runtii waa qof siciida, qof kastoo dhibaataysanna wuu gargaaraa. Waa nin mansab iyo magac kule dowladda Sacuudiga, safaaradda Soomaaliya waxaanay u qaban ayuu isagu u qabtaa.
Ilaa shaki ma jiro.
Siciid Badmaax iyo Injineer Axmed iyo waa ragga Soomaali Sacuudiga ah ee ummadda Soomaaliyeed u hiiliya ee dadka dhibaataysan markaa.
Anagu faacil kheer baanu nahay. Markaa dad kale waanu u qabanaa, markaa nin Soomaaliya kalaba bakhiili mayno.
Haa, kalama baxay.
Laakiin arrinta Somaliland iyo Soomaaliya waa waaqic aan laga tallaabsan karin.
Sax.
Oo Somaliland waa dowlad jirta. Dee Soomaaliyana waxaan rajeynaya in lugaha isku taagto.
Sax.
Laakiin ka dul ahaan anagu waanu ilaalinaa Danta guud waanu ilaalinaa halkan.
Soomaalida. Sax, ha.
Laakiin Somaliland, dee Somaliland waa waddankayagii, xaq buu nagu leeyahay inuu lugaha isku taagaanu doonaynaa, in la ictiraafaanu doonaynaa, af iyo adina waanu isbarbar taagaynaa. Marka waxaanu ka rajaynaynaa, weli dadka iyo soodkayga lama maqal, ma garanaysaa?
Sax, ha.
Waxaanu ka rajaynaynaa dowladda Soomaaliya inay dhagaystaan dadka Somaliland, waayo iyagu way hadlaan iyagoon waaqaca ogeyn.
Sax.
Way hadlaan iyagoon fahmin waaqaca Somaliland.
Waaqic fahmin.
Waxaa laga yaabaa muddo dheer inay ka soo wareegtay waxyaalihii dhacay, laakiin anagu maanaan iloobin.
Sax.
Yani runta aan isku sheegno, arrintaa reer Somaliland maanaan iloobina, taariikh bay gashay wixii dhacay. Markaa markaanu anagu leenahay Somaliland, dee xaq baanu leenahay. Markaanu idiin nimid anagoo dowlad sidaanu idiin nimid, dowladdii waanu dib baa haddana loo joog, dib baanu ula soo noqono, waanu taagnay, waananu isku kalsoonnahay.
Sax.
Ictiraafkan annagaa is ictiraafsan. Ictiraafka annagaa is ictiraafsan. Qofka bini-aadamka markuu isagu is ictiraafsan yahay, isku kalsoon yahay, wax lamidii ma jirto. Dadku hadday maslaxad noo leeyihiin, iyagaa noo iman. Iyaga ninkii maslaxad kuu leh isagaa ku iman.
Sax.
Labadii maslaxad wada gashana way is ictiraaf.
Way is ictiraafaysaa.
Marka waxaan idinka rajeynayaa, bal horta arrintaa yara fikiro, isku noqda. Annagu waxaanu jecel lahay inaynu laba dowladood oo walaala ah oo jaara aynu noqono.
Ninkii aada wada kaftanteen, bal sheekadii
Ha. Way sax, wiila kafta. Wuxuu waa niyo dee dad Soomaaliya baynu nahay. Wuu ogaadee taariikhda dadka qurbaha jooga halkay ka taagan tahay Soomaalinimaduna wuu ogaa.
Halkay ka taagan. Ha, sax.
Niyo waxba aan isku nimaadno, wixii dhacay aan isa saamaxno, aan isku nimaadno. Markaa su-aal baan weydiiyey. Waxaan ku idhi, idinku waxba kama qabaan ku idhi, waxba kama qabaan isku nimaadno, idinku naftiina ma nagu aaminaysaan? Kolkaasuu yidhi, haa, annagu naftayada idinkuma aaminaynaa nidhi. Laakiin waa kol haddaad aduuna aamintay, waxba kama qabo, laakiin shuruudaydaan kuu sheegaya. Shuruudaydu waxaan ku uhi waa kow, dowladda magaceedu aynu wada dhisayno magaceedu Somaliland buu noqonayaa. Calanka tawxiidkana waynu taagaynaa.
Kii asraq ahaa ayaanu idinku keenay Muqdishona beertii xorriyaddaanu ku soo celinaynaa si loogu xusuusto. Soomad fahmi? Caasimadda Hargeysaanu ka dhigaynaa. Saddexda xisbiye Somaliland waxay noqonayaan saddexda xisbiye qaran 20-ka sannadood ee soo socda. Xukunkana annagaa gacanta ku haynayna 20-ka sannadood ee soo socda. Ka warramaa kuri mayday taa iga daaya. Haddii aad isku kay aamintood serious tahay, shuruudaydu waa sida. Annagu maanaan bilaa shuruud idinku dhiibin, bilaa shuruud soo idinkumaanaan keenin. Dee shuruudayadu waa taasi. Haddaad diyaartihiin, ahlan wa sahlan. Maynaa ka hay.
Waxay lama marsiinayo nin baan anaguna.
La, bas horta raggu inay maqlaan weeye.
Inay maqlaan.
Inagu bilaa shuruud baynu ku geynay.
Ayaynu ku geyno.
Maanta shuruud baanu idinku aqbalaynaa. Shuruudayadu waa taa. Dowladda magaceedu waa Somaliland. Calanka waa calanka tawxiidka. Kii calankii buluuga ahaa beertii xorriyaddeena uu ka taagan yaynu ku soo celinaynaa.
Sax.
Caasimaddu waa Hargeysa. Saddexda xisbiya qaran ee Somaliland iyagaa ka talinaya waddanka 20-ka sannadood soo socda. Somalilandna gacanta xukunka ay ku haynaysaa 20-ka sannadood soo socda. Waayo inaanu karti leenahay waanu muujinay. Idinkuna waxaad muujiseen inaydan karti lahayn. Waa arrin muhiima, waa la isku qiraa arrinta. 27-kii sannadood ina dhaafay waxaynu muujin inaynu karti leenahay, inaynu maamuli karayna ummad. Marka waa arrin aanu istixaaqaynay. 20-ka sannadood soo soc annagaa ku hayno maamule, waayo istaahil baanu ku nahay.
Istaahil
Idinku waxaad muujiseen inaydan istaahil ku ahayn. Soo run maaha? Ile runta waa la isku sheegay.
Waad heshiin kari weydeen.
Waad u suurtogeli weydeen inaad ismaamushaan.
Ismaamushaan.
Marka waan annagu iskuma kiin aaminayno, laakiin idinku haddaad isku kaaya aamintaan waa caqli sax. Waayo Kartidii waanu muujinay.
Aydu maamulno.
Marka shuruudda waa taas.
Calanka tawxiidka ha laga dhigo.
Calanka tawxiidka
Caasimadda Hargeysa ha laga dhigo.
Saddex xisbiya qaran Somaliland iyagaa ka talinaya waddanka.
Iyagaa ka talinaya.
Maamulka innaga gacanta ku haynaya.
Caasimadiina waa Hargeysa. Calankii tawxiidka lahaa. Maamulkiina
20 sannadoodka jiil cusubaa soo baxay. Arrintu weji kale yeelanaysa. Laakiin annagu waanu isku kalsoonnahay inaanu naftiina nabadgelin waddanka dhisi.
Mid kalena way jirtaa. Inagu 60-kii gobonimaynu samaynay, waynu geynay.
Siyaasadda maynaa fahamsanayn.
Maynaa fahamsanayn, waynu ka dhacsan.
Nimankani khubaraa War nimankani niman khataro khubaraa bay ahaayeen.
Soomaalinimayna dilaysa.
Inagu niyad sami mayna Inaguna wayna liqeen.
Niyad sami baa Wayna liqeen. Dhibaatada kale jirtaa waxa weeye, innagu ma ogol nahay mataqaanaa soomaalinimadii innaga in layna maamulo iyo inaynu wax maamulo labadaba waynu Soo maad Ii kaadi.
May. Dee horta i dhegeyso. May dhegeyso.
Ii kaadi.
Horta ii kaadi.
Haye.
Inaguma wax maamuli karna maanta. Ma ogolina la maamulo.
Sax.
Taasi waa anagii jaaniska idin siinay.
May tusaalaan ku siinay.
May Jaaniskaasi u tegey. Imaka annagunbaa wax maamuli karayna.
Wax dambe lama
Way dhamaatay. Nin walba wuxuu yahay waa la ogaaday. Nin walba wuxuu yahay waa la ogaaday. Annagunbaa wax maamuli karayna. Waa soco.
Waa okay. Tusaalaan ku siinaya. Hawadii Soomaaliya Kenya haysata.
Waa in Hargeysa la keenaa.
Kenya haysata waa qodob. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa lagu heshiiyey in hawadii Hargeysa loo soo wareejiyo.
Sax wey, waa inaan ka hadla.
Oo loo qaybiyo Muqdisho iyo Hargeysa.
Taasi xukuumadday u taala, iyadagay jirtaa. War anuma tafaasiisha war kama hayo. Laakiin tafaasiisha koley waxaa jira xeerar baa jira.
Xeerar baa jira.
Laakiin Somaliland marna kama tanaasilaysa hawadeeda. Taa waa inay ogaadaan.
Waa run.
Runta aanan isku sheegno, Somaliland marna kama tanaasilayso hawadeeda. Wax kale haddii wax maslaxado labada dhinacba ay xeerinayaan ay jiraan, dee ha lagu heshiiyo.
Sax.
Waxyaalaha loo baahan yahay in laga wada hadlay, laakiin taas xukuumadda Somaliland bay taallaa.
Waxaa markaa waxay kaga kalsoon yihiin in caasimadda Hargeysa la keeno hawadii. Hadda maamul bayn ka hadlayna. Caasimadda Hargeysa in la keeno hawadii waxay kaga kalsoon yihiin in Kenyaatigu haysto.
Walaa iyagay jirtaa.
Bal ka war.
La iyagay jirtaa. Somaliland marna hawadeeda kama tanaasilo.
Waa
Waa arrintan xeerar baa jira, ma garanaysa ayaa maamul. Somaliland marna hawadeeda kama tanaasulayso.
Sax.
Soo ma fahmi?
Sax.
Marna kama tanaasulayso. Xataa yani waxaan tusaynaa nimankan yani weli si arrintan si qoteera ugama fikirin weli.
Sax.
Xataa haddii Hindiya la geeyo waxba kama qabno, laakiin kama tanaasulayna hawadeeda.
Sax.
Taas waa inaad ogaataan.
Waa inaad ogaataan.
Okay, waayo ninkan isagu fahamsanayn maslaxadda.
Markaa halkay iska qabanaysaa ninka hawadii oo aad wada leedihiin oo soomaalinima idinka wada dhaxayso oo aad ku wada tacabteen.
War isaga Somaliland war Soomaalinimada waa laga yimid.
Ninka kuu ogolaan waayey in Hargeysa Maykaadi ninka kuu ogolaan waayey in Hargeysa laga furo, maxaa idinka
Dee mababaan weydiisan maanta, ma weydiisanayo.
Iga raalli ahow. Maanta lama weydiinayo, maanta gacantaan ku hayaa. Maanta kama tanaasulayo. War sheekadan jilicsana way dhamaatay. War Maanta nin walba wixiisa gacanta ku haya.
Way dhamaatay. Gacantuu ku haya.
Waxaynu gacanta ku hayna kama tanaasulayno. Soo fahmi? Hadalka walaalta waa hadal jilic. Waxaa laga hadlayaa dowlad baa laga hadlaya. Dowladdu dee waxay leedahay mabaadi bay leedahay. Somaliland hawadeeda kama tanaasulayso. Soo ma fahmin? Laakiin haddaynu iyaga ka dareenno inay wax xeerinayaan oo walaaltinimo aynu ka dareenno, dee waynu dhegaysan. Laakiin hadday sidan ay yihiin, cirkaa ka soo cabaan.
Haddaba waxay noqdeen waa baqal, baqalina ma dhasho. Hadda ma aha beelaha kama hadlayno.
Siyaasadaynu ka
Siyaasad baan ka hadlaynaa. Beelihii waa nabadgelinay, siyaasadda Soomaaliyaan ka hadlayna. Waa baqal, baqalina ma dhasho, wax dhalana ma doonto. Iyagii inay dowlad noqdaan, ay dad noqdaan, ay tashadaan, ay ismaqlaan, ay ciidan dhistaan, ay sharaf yeeshaan, ay cisi ku noolaadaan ma ogolo oo 30 sanay maraya. Innageennaa ishabaynay ee nabad keensanay, ciidanka dhisanay, wayna xaasidayaan.
Dee iyaga jirtaa, iyaga rid baan kuu sheegay, arrintaas waa muhiim. Amba xaasido ha xaasido, amba qorfumeedo ha isku soo xidho, amba hayna habaaro, waynu soconnaa inagu.
Sax, loo joojin.
Waynu soconnaa.
Looma
Laakiin hadday maskaxda ka shaqaysiinayaan, ay dantooda gartaan, oo aynu aragno dad dantoodii garanayo, maslaxadda garanaya oo caqli leh, dee bal waynu eegi markaa inaynu la fadhiisan karno. Laakiin arrintan Somaliland way tashatay.
Way tashatay.
Dariiqeedu waa cad yahay.
Waa cad yahay.
Iyadaa is ictiraafsan. Iyadaa is ictiraafsan.
Dadkan aan kuu sheego, niman siyaasiyiinaa qabsaday ummadda, xaaladoodu meel xun bay maraysaa. Qaxoontigoogu 25 sano uu Dhadhaaf ku jiraa. Magaalada Muqdisho waxaa lagu tusaa waddada Maka Almukarama oo Turkigu uu dhisay. Inta kale oo dhan qaxoontibaa ku wada nool. Buushash bay galaan, dawo ma haystaan, caafimaad ma haystaan, waxbarasho ma haystaan, amni ma haystaan. Ciidankooduna waa AMISOM. Hadda bal eeg, hadda iyadoo ay sidaa tahay ayaa haddana inanka muwaadinka ee reer Soomaaliya waxaa loogu sheekeeyaa midnimo Soomaaliyeed inay jirto. Hadda midnimadu xil gaari kama saarna ee garo. Waxaa loogu sheekeeyaa shan Soomaaliyeed, madaxweyne kasta oo 150 xildhibaan soo doortay inuu madaxweyne ummadda Soomaaliyeed yahay. Waxaa loogu sheekeeyaa inay Somaliland maamulaan. Haddaba ma shacabkaa qaldan oo aan waxba fahmayn mise miyaa la sixray?
Ma horta midaan kuu midaan kuu
Su-aasha in la isweydiiyo waa muhiim. Aan kaaga baxo. Wasiir Beyle ayaa fashiliyey. Maalmo dhan waa la haystay iminka. Maalin dhaweyd buu hadlay. Waxa uu sameynayay qorshihii gobolada, miisaaniyadda Soomaaliya, Banaadir iyo shanta gobol buu sameeyey. Baarlamankii baa su-aal weydiiyey. Waxay ku yidhaahdeen, "Somaliland maxaad ugu soo dari weyday?" Runtuu ka hadlay.
Khayaaliga baa laga baxay.
Khiyaaliga waa laga
Shukran, shukran.
Wuxuu yidhi, Anigu Somaliland wasiiru mehi buu yidhi.
Runtii buu taabtay. Oo kama socdo Soomaaliya.
Haa, qorshaha maanta aynu dhigaynana kuma jirto. Waxaan anigu balangareeyey buu yidhi shantii gobol iyo Banaadir. Somaliland wadahadal baa inoo socda.
Oo Xaqiiqada ah.
Runtuu ka hadlay. Farmaajo ayaa haddana la weydiiyey. Waxaa la yidhi, "Berbera maxaad ka damacsan tahay?" Runtuu sheegay isna. Wuxuu yidhi, "Aniga arrintani way iga horreysay, Somalilandna arrimaheeda shaqo kuma lihi, laakiin waxaan ku samayn."
Goorma ogaaday arrintaa?
Ya.
Goorma ogaaday arrintaa? Goorma ogaaday?
Xaqiiqdii baa ayaa hor timid.
Mid baan kuu sheegaya. Horta waxa siyaasad la yidhaha waa xasaas. Ninka siyaasigii marun buu qaldamaa, mar dambe jaanis ma helo qaldamo.
Ma helo,
Waay marka aad qaldanto kaarkii wuu gubtay. Kaarkii wuu gubtay. Markaa Farmaajo kale waxaa caddaatay inuunu khibrad siyaasada lahayn. Way hadalladu ku hadlay iyo isagoo maaragtay sida dibi geesanuun bayna soo galay. Waar balukaadi, waa balukaadi. Barbaru isku qaaday, saldhigii military isku qaaday, dekadii Imaaraadku tegay, Sacuudigu. Dee nin siyaasi maxaa sameeya?
Ma sameeyo.
Markaa hadalkii jawaabtii Imaaraadku siiyey waxay haddii aad adeer Berbera aad ka taliso noogu kaalay.
Noogu qaado.
Markaa waxaa caddaatay inaanu nin siyaasi ah oo ma garanaysa arrinta aan miisaami miisaami karayn.
Si deganaan wadi kara aanu ahayn.
Yani xataa haddaad masalan baad Somaliland doonaysa inaad wada hadal la yeelato, xataa rajaynaysa inay labada wadan isku soo noqdaan, dee dariiq la maraa jira.
Dariiq la maraa jira.
Adigoo kadlaynaya sida dibiga inaad dadkana soo jiidha maaha.
Haddaad tidhaahdo madaxweyne ummad Soomaaliyeeda baan.
La bas yani waxaa jirta haddaad waaqic aad ka tallaabsato, dee adunbaa hawada Adunbaa hawada
Adigunbaa hawada maraya. Madaxweyneyaashii kale halkay mareen unbuu maraya.
La bas adunbaa hawada mari. Marka mushkiladda haddayna ka tallaabsan.
Yani mushkiladda haddayna ka tallaabsanayno si waaqica u hadal, Sida ay iskugu meeraysanayso ma iskugu meeraysan.
Ha. Sax, ha.
Somaliland waxaan ku way soconaysaa, amba khayaali ha ku noolaadaan, amba hawada ha maraan, amba AMISOM ha u taliso, amba yayna u talinin.
Ha. Ha. Cid u joojin mayso. Ha. Sax.
Somaliland way sii socotaa. Iyagaa laga doonaya inay waaqaca ku noolaadaan oo caqli yeeshaan, dee way rag noqdaan, hadday waxayaanayna soo hor fadhiistaan oo insaani u kala baxno.
Cid u joojin mayso. Ha. Sax. Qodob kaloo muhiima, midnimadan ay sheegayaan maxil gaaraa ka saaran? Miyaanay Soomaali oo dhan kala sinayn? Midda kale, midnimada miyaanay ka horreyn in beelahan 30-ka sane is cunayay la heshiisiyo, xal loo raadiyo? Miyaanay ka horreyn dadkan googo'aya ee dhimanaya ee qarxaya in naftooda iyo dhiigooda la badbaadiyo? Miyaanay ka horreyn Soomaaliya waa la qaybsadaye, Kenya, Etoobiya la rabaa in lagu dare, ciidankan ajnabigaa intay iska saaraan inay gacantooda ku soo celiyaan dhulkii Soomaaliyeed oo xalka intaa leeg iyo dhibaatadaa haysata ay xal u raadiyaan?
Horta arrintan Somaliland markii aynu inagu dhisaynay, halkaynu ka bilownay?
Waxaynu ka bilnay aas-aaskan ka Haye.
Anaa sheekada wadaa. Waxaynu ka bilaabanay heshiis baynu bilownay.
Sax.
Beeshii dhibaatada ku dhacday way tanaasushay, may aargoosan.
Ha. Sax. May argoosan.
Yani waxyaalaha Ilaahayna waafajiyay ka mid tahay, waxyaalahay barakadu kusoo degtana way ka mid tahay.
Way ka mid tahay.
Deedna waxaa dhacay heshiis baa dhacay.
Sax.
Muuse Biixi markii uu wasaarka daakhiliga ahaa 93-kii, miyaanu Laascoonood ima Laascaanood tegin oonu odayaashii soo kaxayn, oonu kasoo qayb gelin shirkii Burco, Aanu keenin nabadayntii, aanu keenin say guurtida uga qayb galaan, sax kama ahayn?
Ha. Waa kasoo Ha. Ha. Ha.
Marka inagu waxaynu bilownay heshiis. Heshiiskaasi wuxuu ahaa nimankii odayaashii, Ilaahay naxariistii ciddii dhimatay ha geliyo, inta joogtana Ilaahay ha barakeeyo.
Sax.
Waxay yidhaahdeen wixii dhacay aan iska ilowno, safxad cusub aan furno, mayna soo ahayn?
Sax. Ha ha.
Safxad cusub oo sidaas oo kale ah aynu ku qorra taariikhdeena, mayna sida ahayn?
Aynu furno. Ha.
Taasi may ka dhacday koonfur?
May, kamay dhicin.
Soo wixii xumaana nin kastaba halkan uguma jirto.
Ha.
Soo wixii Soo taasi may dhicin?
Waa la kala argoosta. Ha.
Tanaa keentay haddaba tafaraaruqa.
Dhibta kanaa keentay.
Arrinta tafaraaruqa keentay ee aamin la-aanta keentay ee waddanka ay gaadhay inuu cadowgu xataa dirqi ku sugato inuu gebiga Soomaaliya wixii la odhan jiray cadowgu qaato, ila dirqi bay ku sugatay.
Jeneraal Ha. Ha.
Weliba ma garanaysaa markii gaajadu ay ka dhacday meesha, ninkaa muxuu ahaa, Erdogan baa Ilaahay u bixiyey.
Ha. Urdugaan buu Ilaahay u bixiyay.
Ee khidada loo dhigay ragga rag ka mida raggan ku jira majlis alamniga, magaciisa sheegi maaye, ee ugu tunka waaweyn, wuxuu yidhi sidee u dhacday inay Soomaaliya waxaa soo xeeba ay yeelato, Itoobiyana ayna lahayn, ayna bad lahayn?
Ha. Yeelato, aana bad Sax.
Arrintaasi tara haddii ay dhici lahayd arrintaasi, innagana waynu ku jiraa.
Sax.
Oo arrintaa istraatiiji weeye, ma ogolin in la taabto.
Ha, in la taabto ma ogolin.
Waxyaalaha inaan ogolayn bay ka mid tahay in farta cidideed oo dhula laga qaata ma ogolin Soomaaliya, waayo waa dhul Soomaaliyeed, ma ogolin, inkastoy dadkii haysta inkaar qabaan, laakiin fartaa cidideed in laga goosta ma ogolin, waa dhul Soomaaliyeed.
Sax. Ha. Ha. Sax. Ha.
Laakiin ninkii siyaasadda la socdaa garanaya 2011kii markii uu Erdogan kasoo degay Muqdisho, waa libaax ninkaas.
Ha. Sax.
Waxay doonta Somaliland innaga xurgufa inaga dhacaysaan u malaynaya, laakiin runta marka la sheegay istaraatiiji ahaan, ninkaasi iyadoo Soomaaliya af libaax ku sidato ayuu qabtay.
Ha. Ha. Ayuu badbaadiyey.
Wax kastaba way istaageen.
Sax.
Ninkii dadka siyaasiyiinta amba dadka la socdaa fahmaya arrintaa, ninkaasi Soomaaliya uu badbaadiyo, waxaa loogu talagalayba in gebigeedaba la liqo.
Ha.
Marka uma ogolin sidaa.
Sax.
Yani inagu Somaliland saxay dowladdan gooni noqon, laakiin arrintaa istaraatiijiga ah ma ogolin fartaa cidideed in laga qaato Soomaaliya.
Sax.
Laakiin iyagaynu doonaynaa inay si istaraatiijiya u fikiraan oy dantooda gartaan, Oo arrintan aynu ka hadlayna laba dowladood jaari kama fursanaysa sida, waayo waynu istaageeri karraa, waynu isbarbi.
Ay gartaan. Kama Ha.
Imikada laftigeeda dadku way isku furan yihiin, soo maha?
Soomaaliya waa Isku furan yihin.
Horta imika soo dadku iskuma furan. Arrintaa
Dhibaatada meesha jirtaa waxa weeye, horta dad Soomaaliyeed oo isnacbi ma jiro. Haddaad Wajaale ka baxdo ilaa iyo Faafan cid wax ku weydiinaysaa ma jirto. Haddaad xaggan Somaliland ka baxdana ilaa koonfurta cid wax ku weydiinaysaa ma jirto. Haddaad Somaliland ka baxdana ilaa Jabuuti cid wax ku weydiinaysaa ma jirto.
Very good.
Dadka Soomaaliyeed waa dad dhaqan iyo ganacsi iyo mataqaanaa isdhexgal ka dhexeeya.
Itifaaq siyaasi baynu baahnahay.
Itifaaq siyaasi ah.
Umaynu baahnahay.
Marka waxa weeye waxa sii kala fogeynaya oo ku kalifaya in xuduud la xidho, in Soomaali isnacdo, in sidii South Africa ka dhacdo, nimanka inta Xamar fadhiistaan Been ku sheekaynaya le annagaa xukunay iyo annagaa kan xukunay Somaliland, annagaa Khiyaaliga ugu sheekaynaya.
Ee khayaaliga dadka ugu sheekay.
Laakiin dadka Soomaaliyeed waa dad isdhex gala, waa dad ganacsi ka dhexeeyo, waa dad aan maanta la kala odhan karinba waxba u dhexeeya. Hadday laakiin hadalkaa joojin waayaan, xaqiraada iyo xasidnimada iyo sheegashada hadday joojin waayaan, way iman doonta.
Halkaa ha tegin. Laba u taalla: inay rag noqdaan, dowlad sameeyaan, iska saaraan AMISOM, iyo inay nagu soo biiraan, inay caddeeyaan waanu fashilanay. Dee Soomaali baa tiina gacanta nagu qabta. Ileen wax karti, ileen qayb Soomaali oo karti muujisaynu nahay, oo cadaalad ka dhacataynu nahay, oo dimuqraadi ka dhacdaynu nahay. Dee waanu fashilanee gacanta nagu qabta. Dee hawraarsan baan odhan.
Meesha waxaan ogolay.
Bartukadi yani arrinta runtaan ku hadalno. AMISOM ha iska saar, rag ha noqdaan, lugaha iska ilooba Somaliland. Idinku isku isheshiiya, isdhexgala, beelihiina heshiisiiya, xumaantii idinka dhex socota demiya, dowlad Soomaaliyeed soo dhisa. Sababta deedna aynu wada hadalno, laba dowladood Soomaaliyeed jaarna aan noqon. Haddii kaloo sidaa ay tahay, AMISOMna sidaa idin dhex joogto, dee iyaga jiritaankoodii baa khatar ku jira.
Sax, dhibaatada meesha ka jirtaan kuu sheegay. Meeshan qabaa'il baa isku danaysanaya. Soomaaliyana waxaa burburkan iyo dhibaatadan u keenay dulmigii uu Afweyne ka tegay. 18 gobol buu sameeyey. 18-ka gobol, 12 gobol wuxuu ku magacaabay beelihii uu ka soo jeeday.
Waxa waa laga dabaalan karaa.
Eeg hadda ii kaadi, waan gartay dhibaatada maanta jirta. Beelo koonfurta Soomaaliya ku nool oo beelihii waynu ka gudubnay, moogtahay inaanu aflagaadaynina laakiin waynu xaqiiqdaynu ka hadlayna.
La beelaha waynu
Beelo koonfurta Soomaaliya ka mid ah ayaan ogolayn in Soomaaliya wax u hagaagto, oo istaraatiijiyaday wataan waxa weeye inay iyagu dowlad noqdaan ayay rabaan.
Waa istaraatiijiyadii fashishay.
Waa tii fashishay.
Horta siyaasad waynu ka hadlaynaa. Ninkii Siyaad Barre, dowladda waxay doontaba ahaatee, hadduu dowladda gacanta ku qabtay, ummad Soomaaliyeed isku duuban baa samaysay. Dowladdii uu saa gacanta ku hayay wuxuu damcay inuu dowlad reereed buu rogay. Soo ma fahmin? Marka arrintan horaa loo jarribay. Reer doonaya inuu horaa loo jarribay arrintaas, way fashilantay. Marka waxay ka tahay in laga guuro, dad caqli leh ay meesha yimaadaan, oo dowlad reer ku dhisani ma suurtagelayso.
sax sax Ma Suurtagelaysaa.
Way baaba'do. Sababta 27-ka sannadood ummadda Soomaaliyeed ama Soomaaliya u baaba'day baa ah nin baa damcay inuu dowlad reer ku dhisan sameeyo.
Reer ku dhisa.
Deedna dowladdii reerku dadkii bay xasuuqday, musiibaa dhacday. Deedna xasuuqi xasuuq buu keenay, baaba buu keenay, darqi bay ku sigteen inay af libaax galaan oo la waayo wax la idhaahdo Soomaaliya. Taasi way dhammaatay. Waa laga sugayaa, iyagaa laga sugayaa inay keenaan caqli aan ka ahayn.
Aan ka ahayn, sax. Dhibaato kalena waa jirtaa. Garowe amba Puntland oo kale amba Jubbaland, Soomaaliyaanu ka mid nahay idhaahdaa. Soomaaliya waad imika waad aragtay oo waxaa laga dhisay maamul goboleedaa laga dhisay. Puntland iyo Jubbaland waxaa laga baraajeeyey Somaliland si Somaliland loogu qariyo qadiyadeeda iyo gooni isku taageeda ayay ka baraajeeyeen. Beelo markaa is ah ayaana gacanta ku haya. Ka kaalay koonfurtii Soomaaliya intay soo dhiseen, may odhan waar waanu nabadownay oo dowladdanaanu dhisannay oo maanta arrinkayagu waa arrine Soomaaliyay maxaan yeelnaaye yah. Iyaga oo sidaasa ayay haddana maanta la taagan yihiin tii 60-kii laga tegay, waana ta aastay ee qeyrkood ka reebtay. Arrinta kale, magaalada Muqdisho beelaa dega Soomaaliyeed oo soomaalinimada jecel. Run marka laga hadlo, beelo badan baa dega. Banaadirigu ka mid yahay, Hawiyuhu ka mid yahay, adigu beelo badan baa dega. Beelahaa badan maanta koonfurta Soomaaliya meesha keliya ee hadday cashuur tahay iyo haddii ay dhaqaalo tahayba laga soo ururiyaa waa magaalada Muqdisho. Soo maad garan? Magaalada Muqdisho cashuurtaa ay bixiso beelaha Muqdisho degan laguma celiyo.
Horta midaan kuu sheegaya, horta waxaan xaqiiqatan ma jecli inaan dhex galo gobolladoodan iyo waxaan amba Puntland ha samaystaan, amba Hirshabeelle ha samaystaan.
Aan kuu dhameeyo.
Horta okaadi, okaadi. Amba Jubbaland ha samaystaan. Bal horta iyagaa tajrubadan bilaabay, halkay la gaadhaan eegno oo wax ka soo baxaan eego. Ma weyne jixiyo dad isku duuban bay noqonoo dabadeedna oo miday iman, mise way sii kala daadan? Weli may tajrubadu weli may dhammaan.
May dhammaan.
Markaa bal horta kolley 40 sannadood ee uu Farmaajo hayo waynu eegi tajrubadaasi halkay gaadho. Hadday najaxaan oo heshiiyaan oo cadaalad sameeyaan, ayaga daasirtu waa cadaaladda.
Waa cadaaladda.
Hadday cadaalad sameeyaan oo ay nabadgelyada dejiyaan oo khayraadka si cadaalada loo qaybsado, dee waxaa laga yaaba inay tajrubadaasi ay najaxdo. Dabadeedna waa tu iyaga u gaara. Dabadeedna anagu waxay doontaa samey, waxaan doonaynaa dowlad Soomaali, dowlad amba isku magacaaba federaal amba dowlad republic isku magacaaba, dowlad Soomaaliyeed aanu jaarnahay oonaan xumaani naga dhexayn baanu doonaynaa. Hadafkeenu inaga waa kaa.
Oo aynu dee sida ragga dee isku hor fadhiisano.
Caalamkiibaa sidaasa. Caalamkiibaa sidaasa.
Caalamkiibaa wuxuu yidhi mataqaana, caalamkii ayaa wuxuu yidhi mataqaana, wuxuu yidhi mataqaanaa, waa kii shirkii London ugu yeedhay Ingiriiska loogu qabtay. Waxay ku tegeen shan madaxweyne ilaa toddoba madaxweyne ku tegeen. Caalamkii baa ka yaabay, war xageed ka socotaa oo 10 calan kala wata. Caalamkii baa yaabay, war waa sidee? Koonfurtii wuxuu ku yidhi, war heedhe, ninkan iminka doortay, war bal adigu halkaagan hagaajiyo, waxaad u wada hadashaan, waxaad u wada hadashaan Somaliland iyo Soomaaliya wada hadla, ishagaajiya.
Xataa weli Actiqad weli halkaa may gaadhin.
Nabadiina ka shaqaysta.
Waayo Somaliland dhowr goor bay tidhi diyaar baan u nahay. Sida ka muuqata iyagaa qasan.
Iyagaa qasan.
Iyagaa qasan oo in arrintii weli u hagaagin.
Aanay u hagaagin.
Dee rag bay noqon, waa ilmaadeerayaar, arrintii way naga qaseen, noo yarkaadiya. Ilaa sida ragga umay hadale.
May hadal.
Kolba weji umay imanayaanoo Berberay ka hadlayaan. Berberiya waxay ka hadlayaan saldhig ay ka hadlayaan.
Berberay ku mashquulsan
Hadday si sharaf loo hadlaan, dee waa la qadarin karaa. Bal horta iyagu qaska ka dhexeeya ha soo dhameeyaan.
Soo dhameeyaan.
Oo iyagoo isku mid a aan aragno.
Ha noo Waynu la hadli.
Hadda markaa waynu la hadli. Marka hadday taas ogaa Mid baa ku sheegaya.
Laakiin intay sidaa yihiin.
Iminka waxaad aduu noqonaysaa Erer Samaale. Fikraddan Erer Samaale hadday iyagu fashilmaan, dee way haynagu soo biiraan markaa.
Ha, Erer Samaale.
Dee haddii kale dad kale aqlaad ba Kenya, Ethiopia inu siinaa dhulka. Waa dhul Soomaaliyeed. Innagaa ku xaq leh. Dhulku waa dhul Soomaaliyeed. Hadday iyagu fashilmeen oo heshiin waayeen, dee Ilmaadeeryaal nagu soo biira.
Innagaa u talinayna.
Manaa kahe Erer Samaale iyo Daarood, ahlan wa sahlan itiniinakum, labadiinuba. Sababta waayo haddii aad fashilataan, dhalka wax qaadanaya dad qalaad baa qaadanaya dhulka, taana ma ogolin. Arrin aanan ogol lahay maaha, ogaada. Nagu soo biira markaa. Markaa jaanis baanu idin siinaynaaye, bal rag noqdo, dowlad dhisan sameeya, deedna waynu heshiina, laba dowladood Soomaaliyeed oo jaara ayuu noqon, walaalayaal. Okay.
Mid kalena way jirtaa. Mid kalena way jirtaa. Haddaynu inagu kala danaysanayno aynu khiyaamo ku wada soconno, wax may noo hagaagaya?
May abadan.
Midnimaa jirtay ku odhanaya. Garoowe Muqdisho waxba kuma darsato, cashuur ma geyso.
Maxay haystaan dee? Waa masaakiine.
Dhegeyso.
Dabal shaydaanka iska naar horta.
Dee maya, aag.
Horta adu
Sug, maya, iga dhex gelin. Sug.
Dee maxay haystaan?
Garoowe dee maya, soo ma
Dee maxay ku darsani wadanku yani?
Maaha taa, midnimaanu nahay leeyihiin.
Dee waan fahamsanaya.
Soo maaha calan keliya ma haystaan, 100 calan bay kala haystaan. Cashuur kuma
Horta ma horta yarka adigo argumentkan adoo sameeyay in badan baan maqlay. Iminka Garowe ka soo qaad. Maxay dhaqaala haystaan?
Waxay haystaan ciidan bay dhistaan, amni bay sameeyaan.
Dhaqaale maxay halkee dhaqaale wax ka soo
Dhaqaaluhu dekadahooda gaar bay u maamusha, ha yaraada ha badnaada.
Waxay Muqdisho u diraan may haystaan?
Haa. Haddii imika laysku wada dari lahaa
Dhaqaalaha horta si waxaynu hadlay si scientific aynu hadlayna ii kaadi. Maynu ognahay dhaqaalaha ka soo gala iyaga ma ku filan yahay?
Kuma filna.
Hadda maxay dari? Waa masaakiine.
Khiyaamay wadaa.
Ma horta okaadi, horta okaadi, shaydaanka iska naar, shaydaanka iska naar. Haddaanu ninku waxa soo galaaba aanu ku filayn, maxay diri?
Filnaa kama hadlayo. Aan isfahano. Qodobkan ka hadlayaa waxa weeye, war iyo Soomaalinimada dadka ku faana waa iyaga horta. War Soomaalinimaad ku faanaysaa, soo maaha? Calan keliyaad sheeganaysaa, soo maaha? Calanka tuur, Muqdishoha lagaa xukumo, ciidankaagana Muqdisho gee, waxa yareed meeshan la fadhidana Muqdisho gee. Ilaan waa adigan cashuurtii Muqdishona soo qaadanaya, halkanna kale Soomaali waa mid.
Halkana Puntland ka sheegay.
Halkana Puntland ka sheeganaya, halkana Jubbaland ka sheeganaya. Sidee bay isku qabanaysaa? Amba waan go'ay dheh.
Runtii ma doonaysa horta? Anuu xaqiiqa ma doonaya dhex galo tafaasiishooda. Aduu waa insha Allah waad dhex gashay. Anigu waxaan doonaya inay rag noqdaan ay arrintooda hagaajistaan oo iyagoo isku duuban ay yimaadaan.
Dabadeedna markaa laba dowladood baynu u wada hadli oo jaar wanaagsan baynu noqon. Deedna mustaqbalkaynu ku fikiri oo labadeena wadamadeena waynu dhisan. Mayna sidaa ahayn?
May, waa sidaa.
Marka aan u dayno arrimahooda tafaasiisha daakhiliga, aan u dayno. Xumaan inay kula kacaan Somaliland ha iska ilaaliyaan iyo inay fitnad ka sameeyaan gobolada bariga. Ilmaada reer iska ilaaliya arrintaas, waayo mushkilad bay idin keeni. Okay.
Sax, okay, waayo qodobadii maxay noo
Qodobka kale waxaynu saxaafadda madaxa bannaan.
Qodobkaas.
Ayo, wad wad.
Saxaafadda madaxa bannaan, BBC daynu ku horeynayna. Maalin dhaweed xaflad baa waxay ku qabsatay magaalada Hargeysa, wariyaal baa loo diray. Waxay ka sheekeynayeen inay hooyadeed iyo aabaheed tahay magaalada Hargeysa.
Shaki ma jiro.
Taawaradan FM ta suurtageliyey inay Berbere iyo Hargeysa, Raadiyo Hargeysa ku kala yaalaan. Wariyihii ugu horreeyey ee af Soomaali ku tabiya BBC da Xaaji Cabdi Ducaale buu ahaa, nin reer Somaliland.
Waan la socdaa, laakiin doonay inaan idhahda arrintaa waan la socdaa. Somaliland fursad baa ayaa seegtay. Somaliland waxay ahayd nimanka inay gacanta maroojiyaan, inay u diidaan xafladda, iyagoo ay Somaliland Radio Hargeysa aasaasay, isagaa u aabbaa, Somaliland baa u hooyaa. Deedna waxay leeyihiin dowladda iskeed ula madax war Anaaba ku aasaasay, seed igu tiraahdaa iskaa ula madax.
Iyo goboleed. Iyo iyo Gobolada waqooyi galbeed.
Marka waxay ahayd inay u diidaan, waayo hadalkaasi waa edab xumo. Ku celiyo, waa edab xumo lagula dhaqmay Somaliland iyo shacabka Somaliland. Somaliland waxay ahayd inay diidaan. Horta edabtiina soo hagaajiya, afkiina hagaajiya, haddii kale ma ogolaanayna inay xafladdaasi dhacdo.
Protocolkiina.
May, arrintaasi taasi way seegtay. Laakiin malaha de iyagu waa dowladda, waxbay xeerinayaan. Aan cudurdaar siino. Laakiin arrintaasi waxay ahayd in fursaddaa in lagula lagu bargain lagu sameeyo, oy saani ugu dhawaaqaan Somaliland Jamhuuriyadda Somaliland, meel walaal sahayn. Markaa Somaliland actaqad gacan murooji wanaagsan baa halkaa ugu jirtay, amba in xafladda la kasalgareeyo, waayo xafladdaas waxba inooguma fadhido.
Sax, inoma fadhiyo.
Innaga wax la qiima inoogu fadhidaa ma jirto.
Bahdilaadun bay nagu tahay.
Soo ma faham? Ta labaad waa in shaqaalaha BBC da la dheeli tiraa. Imisaa shaqaalaheed weeye?
Dee shaqaalaheedu horta waa reere keliya.
Horta May, waynu ka hadlay reeraha halkan.
Reeraha inaynu ka hadalno.
May, waxaynu ka hadlaynaa waddan baynu ka hadlaynaa.
Waddan baynu ka
50-50, 50% inay Somaliland ka yimaadaan, 50 kale halkaa ka yimaadaan.
Ka yimaadaan. Koonfurta tagaan.
Dabeedna wixii ka soo baxa waynu hadda wax dheeli karaan.
Wax dheeli tiran.
Waayo taasi waa muhiim. Hadday iminka maybe hadhan dhegaystaan, innagu waxaynu arkaynaa BBC da media faqash laala, runtaan sheegno. Innagu shacab baynu nahay, lama gabanayna hadalka.
Haddaba faqash aynu u fasilna.
Dad waray garanayaan.
Faqash dowlad Dowlad dhacday baa ahayd.
Dee bal fasir waaga. Waar fasirta.
Maaha qabiil.
Dee faqash waa ma huwa, waxa weeyaan waa nidaam, waa rajiim.
Ha, rajiim tegey Maaha qabiil, maaha reer, reerna laga hadli maayo.
La, waa rajiim. Waa rajiim, la, waa rajiim.
Qabiilna lama sheegayo. Rajiim weeyi, dowladdii afweyne dhacday weeyaan.
Iyo weliba tani maka joogta.
Iyo tan.
La la, iyo tan ba waa faqash.
Tan bana waa-
La la, Farmaajo ku dhaataa. Dowladdii faqashta waa ka yidhi Siyaad Barre dowladdii kamay dambeyn buu markaa wuu ku dhaataa.
Waa ku dhaataa.
Markaa waa faqashtii. Runta haddaan isku sheeg Runta aan isku sheegno, taasi qabiil kuma xidhna.
Caynkaa weeyaan. Kuma xidhna.
Isagay afkiisa ka soo baxday. Siyaad Barre dowladii kamay dambeyn buu yidhi. Wuu ku dhaataa, soo maha? Marka waa faqashtii. Marka annagu waxaanu arkaynaa BBC da media faqash, soo ma fahmin? Waxaa loo baahan yahay shaqaale dheelitiran. 50% Somaliland ha ka yimaado, 50na ha ka timaado Somaliland. War dheelitiran. Jamhuuriyadda Somaliland waana igu yeedhaan Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii kale dowladda Somaliland waa inay heybadeeda iyo sharafteeda ilaalisaa. Waa inayna wax muqaabalaada la samayn. Waa inaan loo ogolaan inay laa agaasime walaa wasiir walaa cid inaan la siinba muqaabalo ilaa intay edeb yeelanayaan.
Edeb yeelanayaan.
Arrintaasi waa muhiim. Laa VOA da kuwii kale maxay ahayd?
Kalsan, VOA, Universal iyo BBC da, afartaas.
Dadkaasi waa inaanad siin, waa inaanad siin muqaabalood u diidaa. Laamaha laa dowladda walaa aanad ha siin ilaa intay edeb iyo dhaqan yeelanayaan. Waa muhiim arrintaasi, waayo nin haybadaada iyo sharaftaada dhaawacaya weji lama siiyo.
Lama siiyo.
Soo iguma raacsana arrintaas?
Si fiican.
Okay.
Dhexdhexaadnimadii way ka baxeen.
Hortaynu ka hadlayna.
Dhexdhexaadnimadii way ka baxeen, anshixii iyo brotocoolkii saxaafadda way ka baxeen. Waxay mar walba ku xadgudbaan jiritaankeenna Iyo sharafteenna iyo haybadda qarankeenna.
Haddaba horta kadi horta maxay ahayd? Kalsan bay ahayd.
Kalsan.
Barnaamijkan uu bixiyo nin muxuu ahaa, Cali Xaraara la yidhaha.
Cali Beenaale.
Cali Banaanadu bixisay.
Ha, Cali Beenaale.
Khalaas, way dhamaatay. Horta
Iyo nin Sacuud Ducaale la yidhaha iska qoslo uun.
Horta waa runtahay, ninkaas dhowr goor baan barnaamijkiisa dhegaystay. Barnaamijkuu furayaa, waan dhegaystay, kelmad runuu odhanayaa, 99 kale waa been.
Waa been.
Soomad fahmin? Markaa wuxuu moodayaa dadkan uu la hadlay inaanu fahamsanayn. Marka haddaad ku magacowday Cali Beenaale, waxaan malaynaya kelmaddaas sax tahay.
Sax weeye.
Been maad sheegin, waayo dhowr brograam dhegaystay, waxbuu maluuqaayo si xeeladaysan oo dacaayado halkan uu ka soo geliyaa, deedna halkan uu ka geliyaa, deedna war waanu fahamsanahay waxaan. War sheeko kale keen.
Sheeko kale.
Soo sheeko kale keen. Okay.
Kalsan nacayb Somaliland ku jira, dooday qabtaa. Horta waxa weriye u aba nin Cali Beenaale la yidhaha.
War Ninkan barnaamijkaa uu ninkaa Cali Beenaale ku magacaabo.
Cali Beenaale.
Barnaamijkaasa ayaa cinwaan u ah.
Kaftanka siyaasadda.
Waa bilaa sharaf.
Waa bilaa sharaf.
Barnaamijkaasi waa bilaa sharaf.
Bilaa anshax wey.
Waa bilaa sharaf. Waxaanu ula dhaqmayaa dadku inayna wax fahamsanayn. Wuxuu isku dayayaa inuu dacaayad xeeladaysan uu soo geliyo, laakiin smart maaha.
Ha, sax.
Waa bilaa sharaf, waa bilaa edeb, waa bilaa dhaqan weeye. Haynay dhegayso, inama dhegaysanayo.
Waynu dhegeysanay.
Talabaad, arrintii aad sheegaysa waxbaa ka jira, maxaa ka jira? Ma soo ogaatay?
Ha.
Warkiina lii labada nin xataa diintoodaa shaki ku jira.
Diintooda waa run.
Ma soo ogaatay?
Ha, waan soo ogaaday.
Wax bal Waxaad haysaa daba sheeg.
Waa run weeye. Ninka Mustafa Martiin la yidhaah iyo ninka Siciid Ducaale la yidhaah iyo ninka Cali Beenaale la yidhaah, labadaa ninba diintayna ka baxeen baa la Dad badan baa ila soo.
Wax caddayna ma haysaa? Horta arrintan waa arrin xasaasa. Halka aan ku joojino. Caddayn dhaba keen.
Caddayn dhaba waan hayaa.
Imanka dad imanka waxaa horta Horta okaadi, halkay degan Haddaba la hadal reer Minnesota.
Dad badan oo meesha gobolkay joogaan. Minnesota joogaan. Way la soo hadleen.
War caddayn baanu doonaynaa.
Waan caddeeyey, weliba cod baan ka duubaya. Way ila soo hadleen dad badan oo la degan baa ii sheegay.
Inay nimankaas diinta ka baxeen.
Nimankaasi waxay la Martiin maxaa loogu bixiyey Mustafa Martiin?
War may War arrinta waa xasaas.
Magacaa maxaa loogu Waa xasaas.
May iga raalli haw. Caddayn dhabaynu doonay.
Waan hayaa.
Haddaba doon.
Waan hayaa.
Doon.
Anaana soo hordhigaya dadka.
Khalaas, caddayntaa markaad keentid aynu ku qanacno, aynu ka hadlaynaa arrintaa.
Okay, ninka Mustafa Martiin la yidhaah, Cali Beenaale, allahuma salli calaa Maxamed, iyo ninka la yidhaha Siciid Ducaale ma soomaan oo ma salaadaan.
May ka kaale.
Waa qodob. Sug, ii kaadi, ii kaadi, maya, ii kaadi.
War
Gabadha waxay ii sheegtay nin Sug, maya, sug, hortaan ku dhameeya.
May iga raalli haw. May iga raalli haw. May horta iga raalli haw.
Hadhow baad Hay.
May iga raalli haw. Iga raalli haw.
Hay.
Arrintani kol hadday diinta gaadho, waxaad u baahan tahay caddayn.
Waa kuu haya, waa caddayn rasmi ah.
Caddayn aan shaki ku jirin.
Qof muslina inaad gaal ku sheegto horta waa gaf.
Baaraka Allah fiik.
Ilaahayna waa kuu qabsanaya. Waxaa si toosa laygala soo hadlay gab dumar iyo dad ay jaar yihiin baa ii sheegay. Nin ay magac ku sheegeen ayay markii hore waxay wada furteen barnaamij aan wanaagsanayn. Midhisoodho oo dhan waa laga yaqaanaa. Culimadii baa ku kacday.
Saasaaba.
Joojiya baa la yidhi, barnaamijkani barnaamij wanaagsan maaha. Aflaan qaaqaawan iyo waxyaabo aan wanaagsanayn. Barnaamij caynkaasa, channel caynkaasay sameeyeen ninka Mustafa Martiin la yidhaa, Cali Beenaale iyo Siciid Ducaalahaas iyo nin kaloo dhukuran isaguna. Midhisoodho oo dhan baa lagaga kacay. Ma garatay? Waa xaqiiqtaasi. Dadkiibaa dabeedna waxa ay baadheen dadkani waxa ay yihiin, sidaasaa lagu soo ogaaday. Anigaa soo hordhigaya ummadda.
Warqad qoraala bay nooga keeni kartaa halkay degan yihiin?
Hadda WhatsAppkay ku
La la la, war waxaan doonaya dadka la degani warqad ay soo qoreen oo nimankaasi waa sidaa ayna leeyihiin.
Waa way noo keenaya.
Si arrintu caddaato. Way ma doonaya arrintaa, waa arrin xasaasa arrintaas.
Xaqiiq.
Inaynu gallo ma doonayno. Okay, khalaas, mawduuc kale aan wareegno.
Hay, okay.
Xaaladda doorashada.
Maya, horta warbaahintii baynu ku noqonaynaa.
Waa hagaag, saxaafadda, okay.
Warbaahinta xoriyatu qowlkii bay ka faa'iidaysteen, dimuqraadiyaddii bay ka faa'iidaysteen. Somaliland wax wanaag iyo sharaf iyo haybaday u hayaan ma jirto. 24-ka saacadood wayna xaqirayaan. Gobollada Waqooyi Galbeed bay nagu sheegaan oo laga tegey. Magaca Somaliland ma soo qaadaan, horumar kama hadlaan. Maxaan ku dhahay, nabadda iyo dimuqraadiyadda iyo doorashooyinkeena ma sheegaan.
Waxaad sheegaysaa wariyaasha madax bannaan.
Waa saxaafadda madaxa bannaan. Markii Soomaaliya la dooranayay.
Meel walba way dhigaan, lifekay soo gelinayeen, madaxweynea la dooranaya. Somaliland maanta doorasho dimuqraadiya ka socota. Weli miyaa daawatay saxaafadda madaxa bannaan oo buunbuuninaysa doorashadeena oo ka hadlaysa? Miyaad Warkay in yar kusoo daraa doorashadaa hadday ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigi lahaayeen, waa laynagaga dayan lahaa.
Abad.
Ma soo qaadaan. Wax kasta oo wanaagsan oo Somaliland leedahay way aasaa.
Marka maxay kula tahay? Maxay kula tahay?
Waxay ila tahay- Sababtu waxa weeye, horta wax xeera looma samayn.
Sababtu waa maxay bay kula tahay? Marka maxaad kula talin lahayd dowladda?
Dowladda waxaan kula talinayaa, maadaama wax alla wax faa'iido aynu ku qabnaaba aanay jirin dalkeena aynu ka Ha laga madnuuco.
Xeerkaad u baahan tahay waa maxay dowladda? La la, bas xeerku way ka duwan tahay. Waa la mamnuucay. Xeerka doonaysa in nimankan loo dhigo ee lagu kantaroolaya waa maxay?
Xeerkan doonaya waxa weeye in anshixii iyo brotocoolkii iyo akhlaaqdii saxaafadda ay ku dhaqmaan, inay dhexdhexaad noqdaan oo aanay qabiil amba gobol amba deegaan aanay u xaqlin.
Very good. Oo qaanuun qabta oo hadday ka tallaabsadaan lala xisaabtamo.
Qaanuun ay ka tallaabsadaan, dabeedna lagula xisaabtamo.
Very good. Waa hadal cad weeye, waa hadal cad.
Ha, haddii kale Etoobiya hal saxaafadeed baa, hal warbaahin baa ka shaqaysa, waa warbaahinta qaranka. War ay soo saarta mooyaane war kale kama baxo.
Walaa saasa inoo wanaagsan innagana.
Ii kaadi, Jabuuti waa sidaas oo kale. Warbaahinta qaranku warkay soo saarto ayuunbaa inta kalena qaadata, war kale kuma dari karto. Eritrea waa sida, soo maad garan? Kenya waa sida. Somaliland wax alla wax hadeeye iyo wax kantaroolaa ma jirto. Marka waxaan kula talinayaa xukuumadda, anoo fursaddan uga faa'iidaysanaya, laba keliyuun ha loo soo reebo.
Ma waxaad kantarooleysaa xorriyaddii saxaafadda marka?
May.
Haye.
Maxaa horta su-aal baan isweydiinaya.
Horta hadda nuqdad Hadda nuqdad baa muhiima.
Maxay faa'iideen? Haye.
Nuqdada muhiimkii, ma xorriyadda saxaafadda horeysa mise amniga iyo jiritaanka Somaliland baa horeeya? Kee baa horeeya?
Amniga iyo jiritaanka Somaliland.
أعتقد inaynu saa u fakarayno baahannahay. Wixii amniga, jiritaanka, wada noolaashaha shacabka Somaliland dhaawacaya waa mamnuuc.
Waa mamnuuc.
أعتقد inaynu sidaan u fikir.
Qayb libaax bay ka
Marka xeerku wayna sii haataa ciddii ku dhaqaaqda wixii amniga Somaliland, wada noolaashaha shacabkeeda, amba xumaan dadka dhex gelinaya, waa inaad qabataa oo qaanuun qabta oo xadhig uu ka golaad samaysaa.
Sax, qabiil.
Horta arrintan xorriyadda saxaafaddu waa seef laba dhinac leh. Xorriyaddu waa mas-uuliyad. Xaq dad haddaad saxaafadaadii dadku aad ku caytanto, caydu xorriyad maaha. Waa inuu qaanuun ku qabtaa ood xadhig gashaa. Markaa anu ma odhanayaan xorriyadda saxaafadda xidhno, waayo laakiin waa inay dadku fahmaan xorriyaddu waa mas-uuliyad.
Mas-uuliyad weya.
Ninkii aan mas-uuliyadda fahmin xorriyaddii buu waa inuu waayaa.
Sax, ha.
Hadda eegada, ninkii aan mas-uuliyaddaa fahmin xorriyaddii waa inuu waayaa.
Xorriyaddii waa inuu waaya.
Marka waxaan u baahanay arrintaa in sidaa loo hadlo, laakiin saxaafadda ha la kontaroolo oo one channel ha la sameeyo.
Laba laa samaynaya.
Ra'yigaygaan ku siinaya. Horta ra'yigaygaan ku siiyo.
Okay.
Taasi maaha sax. La la, sax maaha. La la, xorriyaddu iyo saxaa jirto, laakiin waxani waa thaqaafad, ma garanaysaa? Waa laga yaaba inay naga cusub tahay, laakiin 5 sannadood, 10 sannadood kadib markuu qofku uu fahmo xorriyaddu waa mas-uuliyad. Eegada, caydu xorriyad maaha.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Ha, soco, soco.
Haddii xorriyaddii xorriyatu qowlkii aada fasaxday, jiritaankaagii iyo amnigaagii iyo mataqaanaa wadajirkii ummadaada ay khatar ku tahay, ma haysanaysaa?
Dee waan ku leeyahay qofka mas-uuliyaddaa garan waaya, qofka xorriyadda aad ku socdee garan waaya nabadgelyada Somaliland, jiritaanka Somaliland, wada noolaashaha shacabkeeda, ninka garan waaya, dee xorriyaddii ma helayo.
Ma helayo.
Ninkaa ka qaad.
Okay, nin maaha. Dhammaantood.
Ka wada qaad markaa. Dee ka wada qaad dad kale oo garanaya si, laakiin mabda ahaan ha xidhin xorriyadda.
Maya, dan horta waxaynu na curdina.
De horta arrintaa waan isku khilaafsanahay. Xorriyadda ha xidhin, laakiin ninkii garan waayey mas-uuliyadda kaa ka saar meesha.
Ma soconayso. Waxaana ku soconayn baan ku sheegayaa, saxaafadda gebigeediba cadow bay kugu tahay.
Anugu ma arkaya sidaa, iga raalli aho. Maxaynaan marti ku ahay maanta? Iga raalli aho.
Ma in la doodo waa okay.
Ku khilaafo.
Okay, waa loo baahayay.
La, xorriyadda ha kontaroolin. Qofka mas-uuliyadda ay leedahay xorriyaddu garan waaye, kaasi xorriyadda ha waayo. Hadda arrintan inaan isku qaldin. Ninka yidhi saxaafi baan ahay ee garan waaye inay xorriyaddu ay mas-uuliyad tahay ee ka tallaabsadee caytame ee nabadgelyada wax u dhima, kaasi waa inay xorriyaddiisii waaya. Laakiin ka mabda ahaan taaban xorriyadda.
Waayahay.
Haddii warbaahintan gebigeediiba ay cadow kugu tahay,
Waxaad u baahantay seminaara u fur.
Haye. Maya, eg. Hadday cadowba kugu tahay oonay jiritaankaagiiba ogolayn.
Seminaara u fur. Kaasi waa inaanu jirin. Haddii aad ku caddaato inuu jiritaanka Soomaali aanu ogolayn, waa inuu jeelka ku jiraa.
Ma ogola.
La la la, arrin eegad, ilaali hadda. Haddii ay caddaato, ili qaanuun baynu leenahay, boliis baynu leenahay, maxaakim baynu leenahay. Ninkay ku caddaato inaanu jiritaanka Somaliland ogolayn, waa inuu ku jiraa jeelka. Hadda eegada. Ninkaasi Waa hagaagsan.
Haddaba sheekadiiba nin bay dhaafsan tahay. Horaa kugu soo sheegay warbaahinta madaxa bannaan horta siday Soomaali horta waxay ahayd Somaliland inay model u noqoto caalamka iyo Africa. Waayo warbaahintu waxay heshay xorriyad aan Africa iyo caalamka aanay ka helin.
Mas-uuliyadda lagu
Inay ammaan ku hesho oy model ugu noqoto oo lagu ammaanay laguguma ammaano xorriyaddii iyo wanaaggii aad samaysaye. Marka inta xumaantaa lasoo qaadaayo Soomaaliya oo dhan bay kaa dhigaanoo waxay idhahdaan Soomaaliya suxufiyiinta iyo xorriyatu qowlka waa lagu xadgudubtaa, kaalinta labaad bay kaga jirtaa caalamka. Horta taa wax wanaaga amba mataqaanaa caalamka aad wanaag ma jirto. Taasi waa qodob. Qodobka kale, horumarkaaga kama hadasho, wanaaggaaga ma
Yaad ka hadlaysaa? Waxa saxaafadda madaxa bannaan.
Waa Saxaafadda madaxa bannaan isku dirkaaga iyo khilaafka shacabkaaga iyo kala qaybintaaday u taagan yihiin.
Haddaba niyo arrinta halkan horta run baad sheegaysa marka, laakiin malaha dawladdu waxay u tasarrufa, tacrif, hooyadu daa'iman hadday caruurteedu way ku ciyaartay, waxbay daaday, waxma dawladdu horta waa dawlad wanaagsan. Waa laga badbadiyey markaa. Marka dawladdu waxay u baahan tahay inay control samaysay. Sida runta control ninkaan garanayn xorriyaddu waxay tahay in la baro, seminar inta la xidho, seminaar loo furo xorriyaddu waxay tahay, xuduudkiisana uu ogaado. Markaad xuduudkaagu wuxuu ku dhammaadaa markaad xadka dadka kala gasho. Soo ma fahmin? Xuduudkaagu wuxuu dhammaadaa markay arrintu tahay jiritaanka Somaliland, markay arrintu tahay nabadgelyada Somaliland, markay arrintu tahay wada noolaanshaha shacabka Somaliland. Waa red line lama tahay. Marka waa inuu ninku fahmaa mas-uuliyaddaas. Sida ninka saxafigii sax waa in loo daayo xorriyadda, laakiin waa inuu ogaadaa inuu red line, arrimaha red lineka inaanu ka tallaabsan karin. War beena waa inaanu sheegi karin. Ninkay ku caddaata war beena waa in lagala noqdaa ruqsadda, waa inaanu saxafi noqon. Waa inuu hubsadaa warku, waa inuu baadhaa, uu hubsadaa warka uu sheegayo. Laakiin ninkay ku caddaato inuu war beena soo gudbiyey, waa inuu jirtaa fatrad lagala noqdo xuquuqdii uu lahaa oo ah inuu ruqsad saxaafadda haysto. Actaqid waxaan dowladdu halkan waxa fursad baa ka bannaan ay xeerar cusub dejiso, maaha ay ku xakamayso xorriyadda, ay mas-uuliyaddu ay muuqato oo xorriyaddu waa mas-uuliyad, ay ku muujiso mas-uuliyadda iyo khutuudka aan loo baahanya inaan laga tallaabsan. Okay.
Halkaa waynu isla fahanay.
Okay.
Saxaafadda khasaare mooyaane faa'iido kuma qabno. Xukuumadduna waxay ahayd mar hore inay xeer u samayso, wadamadana inaynu la mid noqonuunbaa fiican, maadaama wax wanaaga iyo ammaan aynaan ku helayn. Dal yaroo curdinana intaasoo warbaahina inuu mataqaanaa madaxa iska saaro looma baahna.
Horta nuqdad baan kuu sheegaya.
Haye.
Waxani waa system. Yani xorriyadda marsan waddanka shacabkaa dhisay. Yani waddanka marka hore waa la dagaalamo, waa la xoreeyey, xorriyadda cajiibaa timid. Dadku way dagaaleen, waddankay dhiseen. Oo markaad Hargeysa tagto adigaa dareemaya xorriyadda dareemaysa, waad arkaysa. Markaa dadku xaq bay u yeesheen inay xor noqdaan, soo ma fahmin? Laakiin haddana waxaa waajiba inaynu ilaalino jiritaanka waddankeenna, nabadgelyadiisa, nabadgelyada waddankeenna, wada noolaanshaha shacabkeenna, oo wixii fitnad iyo xasaasiyad dhex keenaya waa inay ahaataa, waa inuu ninka saxafigu ay u ahaataa isaga red line, inay dowladda ku amarta maaha. Way mas-uuliyaddaa sidaasa. Anoo saxafiya xor baan ahay, waa inaan taasi ay ii noqotaa red line, ay ii noqotaa.
Red noqota.
Waa imisa intee lagu jiray?
Hal saac iyo waxbaynu ku jirnay. Qodobkaa waynu isla fahanay. Saxaafaddu waxa weeye xeerna looma samayn, waana inaga badbadatay, wax wanaagana inooma wado. Xukuumaddana waxaynu uga faa'iidaysanaynaa fursaddan, amba xeer ha u samaysa amba dalka.
May waa daruuri inay xeer samayso.
Saxaafadda badankeenu waxay u badan tahay saxaafad dagaal inagula jirta oo inoo sadqaynaysa.
War ninkay caddaato, iga raalli hawa, iga raalli hawa, arrinta yaynaan saa u dulmarin.
Ninkay ku caddaatay inuu dagaal inagu jiro, indhacas baynu tusi.
Ha Sax, ha, sax.
Hadda runtaan sheegno, Shacbi ahaan iyo dowlad ahaanba waa inaynu tusnaa, waa inaynu il adag ku eegnaa. Marka arrinta inaan saa u eegin, arrinta jiritaanka Somaliland wax laga horraysiinaya ma jirto. Soco.
Okay, maxaa kale inoogu xigay?
Wadaninimada.
Wadaninimada.
Wadaniyadda, wadaniyadda.
Wadaniyadda, ha. Waxa weeye dadka iminka markay wadankii ka yimaadaan ee qurbaha yimaadaan, weliba dadka reer Somaliland, waxaad moodaa inay iska ilaawaanba oo magacii Somalilandba uu la fududaadaba oo waxa kaleba ay ku hadlaan. Markaa fursadda waxaynu uga faa'iidaysanaynaa dadka Somaliland ee qurbaha jooga, amba Khaliijka ha noqoto, amba Sacuudiga, amba Yurub iyo Maraykanba ha noqoto, dagaal iyo halgan baa lagu jiraaye, inay wadaniyaddu ay ku dheeraato, magaca Somalilandna ay ku abtirsadaan oo halka ay qabiilka ka gelinayaan ay magaca Somaliland ku abtirsadaan oo magaca Somaliland weyneeyaan. Laakiin haddii ay noqoto uun inta ay Somaliland joogaan inay Somaliland yihiin, markay ka baxaana ay wax kala sheegaan, taas Somaliland ku noqon mayno, cadowguna waa inooga faa'iidaysanaya.
Horta wadaniyadan waxaan ag dhigayaa qabiilka. Niyo haddaba anigu waxaan observation baan sameeyey. Sida runta ah, wadanku 75% waa dhalinyaro. Yani xaqiiqatan wadanka waxaa le dhalinyaraa leh.
Ha, sax.
Waxyaalahan dareemay, dhalinyaradu qabiilku ku yaryahay. Anu arrintaa waan observation baan sameeyey. Ninka dhalinyaradii wuu ka wadanisan yahay ninka ka weyne ee ka da'weyn isaga. Marka waxaynu doonaynaa sidii aynu u xoojin lahayn wadaninimada dhalinyarada ku jirta in lasii xoojiyo oo dadku isdhex galo, reer Boorama ay dhex galaan reer Hargeysa, reer Hargeysa ay reer Boorama dhex galaan, reer Hargeysa reer Laascaanood ay dhex galaan, reer Hargeysa Ceerigaabo, reer Ceerigaabo ay dhex galaan. Waxaynu u baahannahay xataa haddii program booqasho la sameeyo oo wadaninimada lagu xoojinayo. Way qabiilku nin kasta xaq buu leeyahay qabiilkiisa ku abtirsado, laakiin wadanka waa la wadaagaa. Wadanku waa ka dadkoo idil ka dhexeeyeen u baahan wadanka yahay Somaliland, wadanku ka dhexeeye la wada wadaaga ee lagu abtirsadee lagu dhaatay inuu isaga yahay. Marka waxaynu u baahannahay in qabiilka hoos u dhigno. Marka program baynu u baahannahay. Marka mawduucan tafaasiil ma sii haya, laakiin bal jamhuurkan ballaadhan ee ina daawanaya, tele bayna daawanaysaa 250, bal ha ka soo fikiraan si wadaninimada loo xoojiyo, qabiilka hoos loogu dhigo. Actaqid aynu arrintaa uga faa'iidaysano. Dadkan qurbaha jooga waa inaynu xoojinaa Soomaalinimada, soo maha? Laakiin arrinta ka muhiimsan waa inaynu xoojinaa wadaninimada wadanka gudihiisa oo dadku isdhex galo, uu kala guursado, uu wada dego, mayna lacan ka hayn.
isdhex galo, Ha, sax.
Arrintaasi waa muhiim, taasina waa mas-uuliyad dowladda saaran. Dadku ha isdhex galo, nin walba yaanu ku oodnaan halkiisa.
Halku eegnaan.
Oo reer barigu ay yimaadaan galbeedka, oo galbeedku ay tagaan reer barigu, oo dadku isdhex galo, uu kala guursado. Sax ka walaal ma?
Sax.
Actiq wadaninimada dhabtaa ka soo baxaysa halkan. Okay, qodobka kale.
Okay.
Xaaladda doorashada.
Doorashadii baynu galnay. Marka doorashadu marka dal aynu gelaynayna, waxaynu gelaynaa mataqaanaa xasaasi, arrin xasaasiya weeye. Marka waxaan odhan lahaa doorashada shacab iyo xukuumad iyo saxaabba waa in horta loo midoobaa nabadda, waa in loo midoobaa inaynu qaranka ilaashano, waa inaynu khilaafka iyo mataqaanaa dhibaatada iska yaraynaa. Marka khaasatan dhalinyarta waxaan ugu baaqaynaa, anagoo fursadda ka faa'iidaysanaynaa, inaan khilaaf gudaha aan la abuurin, inaan laysku keen mashquulin, maadaama cadowgeenu badan yahay. Marka indhahaynu inagu isku eegayno, aynu cadowgeena ku eegno, aynu joojino. Dhalinyartii baad moodaa in iminka ay bilaabeen mataqaana ciyaal xaafadnimo oo xusbiyadii ay isku kala dilayaan. Marka waxaan odhan lahaa waa laga qurux badan yahay, xusbiyadu waa tartamayaan, waa xusbiye qaran, waa xusbiye dimuqraadiya. Waxa ay u socdaanay u cararayaana waa hal kursi weeye, waa in madaxweyne Somaliland soo baxo. Marka ayaan loo kala arkin in mataqaana cadaawad hoose ay jirto, laakiin ha loo arko waxaa la doonayaa inay tahay doorasho xor iyo xalaala. Markaa dhalinyarta waxaan ugu baaqaynaa nabadda ha la ilaaliyo, wadajirka ha la ilaaliyo, ha la ilaaliyo dowladnimada, wax isku aanshaha iyo wada dhalashada iyo mataqaanaa ha la ilaaliyaan odhan lahaa taana.
Waan kugu waafaqsanay, lakiin arrintan doorashada program baan diyaarinaynaa. Waxaa dhici karta inaanu dhowaan soo dayn doono program wacyigelina. Wacyigelintani waxa weeyaan inuu ninku muwaadinka uu fahmo xuquuqdiisa.
Yani xuquuqdiisa, khaasatan ciddii isdiiwaan gelisay ee kaadharkii qaadatay. Talabaad, ninku muwaadinku waa inuu fahmo powerkiisa. Yani powerkaasi, fursadaasi waxaad dooran kartaa ninkii inaad aduu arkaysay inuu u munaasib yahay mansibka. Marka waa xuquuq iyo power iyo mas-uuliyad.
Power, sax.
Marka intaanad markaad powerkaa gacanta ku hayso, intee laga hadhay doorashadii imka? 3 bilood?
Doorashadii 4 bilood.
4 bilood baa ka hadhay.
Meelahaasaa ka hadhay.
Inaad aduu horta dejiso, horta marka hore waddanka badankiisu waa dhalinyaro. 75% waa dhalinyaro. Markaa dadka mustaqbalka waddankani waa dhalinyarada imanka u badan codbixiyayaasha. Marka iyagu ha ka fikiraan ninkan waxay iyagu ku dooranayaan, ninkay dooranayaan. Waa inay iyagu marka hore dejiyaan himilo. Waa maxay himiladiisu? Himiladoodu waa maxay? Ninkan aan dooranaya maxaan ka sugayaa? Waa ninkan 5 sannadood baad u dhiibaysaa mas-uuliyaddii iyo mafaatiixdii waddankan. Intaanan u dhiibin, maxaan ka doonayaa inuu ii qabto? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Waa inaan u diriya himiladaydu waa sidaa. Markaad aduu himilo aada leedahay, dabadeedna saddexda nin baad baadhaysaa, kee himiladayda ii fulinaya? Marka anu waxaan idin odhan lahaa, dhalinyaro iyo idinkaa waddankii leh, runtaan isku sheegno, idinku himiladiina mideeya. Saddex xisbi baa tartamay, saddex nin baa tartamay, taa halkaa iska dhiga. Idinku himiladiina mideeya. Maxaad doonaysaan? Markaad og tihiin waxaad doonaysaan, dabadeedna doorta ninkaad u arkaysaan inuu idiin fuliyo waxaad doonaysaan. Program sidaasoo kale ayaanu diyaarinaynaa, kolley waanu idiin soo gudbin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Hadafku waxa weeyaan inaynu ku caawino dhalinyarada siday u fikri lahaayeen. Ninkay doontaan ha Kol hadduu ninkii soo baxna, waajib bay inagu tahay inaynu la shaqayno, isbarbar Laakiin waxaan doonaynaa inaynu si saxa u fikirno, inay dhalinyaradu si saxa u fikirto.
Ha doortaan. Aan taageerna.
Waayo daa'iman markaad si saxa u fikirtid, qaraarkaad qaadataa waa sax. Soo maad fahmin?
Sax.
Marka insha Allah program wayn program ballaaran baynu ka samayn doonaa arrintaa. Marka waynu isla eegi doonaa.
Sax, ha yo haddii dhalinyartii ay wadaninimo iyo fikir saliima la timaado, wax walbana ka horreysiisa qaranka iyo wadajirka ummadda iyo horumarka oo aanay nin jeclaysi iyo qabiil iyo mataqaana caatifada aanay wixii noqon, waxa soo baxaya hoggaan wanaagsan oo dalka iyo dadka hanan kara.
Waddanka. Waddanka.
Waayo, maxaa inoogu xiga?
Waynu dhamaynay la tahay.
Waynu dhammaynaan malaynayaa.
Marka comments taqriiban commentska.
Sax, dadku aad bay barnaamij aada u xiiso badan buu ahaa. Walaalayaal.
War aad baan u tixgelinayaa markii ugu horreysaan kala soo qayb galo.
Taageerayaasha
Yani jumhuur horta Idriis aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa.
Cabdirasaaq Kheer Sarana aynu
Cabdirasaaq Heersan waynu salaamaynaa.
Gruubkii oo dhan.
Gruubkii Tala Wadaagna aynu salaamayna.
Tala Wadaag.
Tala Wadaag halkaa ka wada. arrinta.
Halkaa Ka wada Tala Wadaag. Hawsha waynu ballaarinaynaa. Ciyaari waa gelin dambe, waanu idin jecel nahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Injineer Axmed waa nin mas-uula oo saciida oo muxtarima, waa nin aqoon iyo cilmiba leh, maasha Allah tabaarak Allah. Waana nin bulshada wax badan ka bedeli kara, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba wax badan taray, maasha Allah tabaarak Allah. Waa nin wadaninimadu ku dheer tahay, waa nin jecel dalkiisa, waa nin jecel dadkiisa wax taro, waa nin aqoon badan runtii leh, maasha Allah.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Shahaadooyin badanna sita, ka diyaariyay injineernimada dalka Maraykanka, luuqado badanna garanaya, carabigii iyo ingiriisigii, maasha Allah tabaarak Allah. Waa qof mas-uula oo muxtarima.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa.
Horta yare kelmadda odhanaya, horta aad iyo aad baan u tixgelinayaa programkan aad wado.
Sax.
Waa markii ugu horreysay kaala soo qayb galay, laakiin jumhuur dhan baad haysataa. Marka telefisyoonadii waad rawaxisay, idaacadihii iyo telefisyoon Iyo telefisyoonadii waad rawaxisay.
Baraha bulshada la isku dhaafay.
Dee maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah.
Sax.
Okay, baaraka Allah fiik.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa.
Aad iyo aad.
Barnaamijkan barnaamijka xigeenteenu ku kulmi doono, waxaanu idin leenahay safarna waan ku jiraa. Injineer Axmed dadka aanba bixinaya Jidda si fiican igu soo dhaweeyey, iyo Siciid Badmaax, Allah cisag, Ilaahay haynoo Oo cundaha Soomaaliyeed.
Oo cundaha ah. Aad u muxtarama oo faacil khayr ah.
Maasha Allah tabaaraka Oo nin faacil khayr oo muxtarima. Idris Cabdirasaaq Kheer Sare, asxaabta nagu soo dhaweysay magaalada Jidda. Aniga safarkaygu waa soo dhawaaday.
Maalinta Salaasada ayaanan ka dhoofaya haddii Ilaha idhaahdo.
Commentka aan yar akhrina. Chance aan siina.
Okay.
Hargeysa goorma tegeysaa? U sheeg.
SNM guulma.
La u sheeg Hargeysa goorma.
Hargeysa Talaasada haddii Ilahay.
Salaasada ayuu imanaya haddii Ilahay ka dhigo.
Okay.
Marka wixii hadday wax ku weydiinayaan ay soo daayaan intaynaan ku xidhin.
Ha, su-aalo waadna weydiin kartaan. Injineer Axmed, soo noqo.
Okay.
Injineer Axmed, dadku aad bay caawa u taageersan yihiin.
Very good. Very good.
Badmaax waa okay.
Badmaax waa cumdaha.
Ha, cumdaha.
Nin muxtarama weeye.
Nin Muxtarima weeye. Okay, Allah ha idin dhowro, aamiin. Janan Oogo, okay, waan iska dhaafay walaal Janan Oogo, qabiilada ha caayin.
Arrintaa waynu qafilnay.
Arrintaa waynu xidhnay. Qabiilada bal caayin.
Arrintaa dib loogama hadlayo. Qabiiladu sharaf bay wada leeyihiin, tixgelin iyo ixtiraam bay naga mudan yihiin, waa lama taabtaan.
Lama taabtaan.
Siyaasaddu waa xalkeeda.
Siyaasaddu waa halkeeda. Annako ma idin nabcin. Awila macalin waa inan reer Muqdisho aan annaguna waa idin jecel walaa idinma nabcin.
Ahlan wa Ahlan wa sahlan.
Laysma nabca, laakiin siyaasad yar unbaa meesha jirta.
Iyo feker, iyo feker.
Iyo haa, aragti kala duwan. Maxaa qabiilada ka hesha? Waaban iska daayayba walaal. Hawa Cabdiqaadir, su-aal aniga no soo daawaayay su-aasha Injineer Axmed. Haye, muxuu yihi ninkaas? Injineer Axmed iyo Janan Ooga, waan idin salaamay. Waan kaa qaadnay walaal.
Waanu kaa qaadnay.
Allahuma salli calaa Maxamed. Dhammaan waan waaya Xamar ha caayin unuka.
Waynu heshiineen. Wax caayi ma jirto.
Wila Xamar damba, Xamar waa magaaladaydii, lama caayin.
Caayi ma jirto.
Saxaafadda Somaliland way duminaysaa, waa runta. Injineer Axmed, soo noqo, welcome Hargeysa.
Baaraka Allah.
Waa imanaya Hargeysa haddii Ilaahay idhaa. Dalkana mashaariic badan buu ka howlgelin doonaa insha Allah. Waa yahay Geesi Axmed, Allah cisag, dadku aad bay kuugu hambalyeynayaan. Waayahay, cayda Daaroodka.
Way xidhantay arrintaas.
Okay, cayda Daaroodka dhashay waanu ku fasaxnay in aan lagu jawaabin. Okay.
Cid la caaya ma jirto.
Cid la caaya ma jirto. Daarood Iyo Hawiye iyo cid kastoo Soomaaliyeedba qabyaalada, qabiilada in la ceebeeyo, la caayo waa Injineer Axmed.
Arrintaas waa la xidhay. Talawadaa kusoo talawadaa waynu ku jiraa.
Talawadaag wuu ku jiraa.
Abu Cumar bay iyagu yaqaanaan.
Haa, Abu Cumar bay u yaqaanaan. Mubaarak Xaaji Maxamuud, Injineer Cumar Talawadaag wuu ku jiraa, isagaana hogaaminaya. Injineer Axmed aryuu Kulmiye may, isagu waa dhexdhexaad.
Very good.
Okay.
Inagu kii soo baxa waynu la shaqaynayna.
Waynu la shaqaynaynaa, haa.
Laakiin arrintu waa inay u dhacdaa.
Maxamed Biixi Ninkaasi wuxuu yidhi Maxamed Biixi Yunis baad isku egtihiin buu ku yidhi.
Okay, waa su-aal wanaagsan. Okay, dee waa ehel baanu nahay. Ma kala fogin.
Ma kala fogina.
Laakiin inagu kii soo baxa waynu la shaqaynaynaa.
Jooga nin mas-uula, maasha Allah. Ibraahim Yare, haa, waa mas-uul wallaahi. Injineer Axmed waa nin mas-uula, waa Soomaali Sacuudi, maasha Allah. Soomaali badan baanu dalka ku hayaa uu mas-uul ka yahay oo safaaradda uga qiimo badan yahay oo waxa loo ku dhacaba isagu uu xaliyaa. Waana nin ballaadhan, waa nin dhaqan, waa nin aqoon-yahana, waa nin maasha Allah tabaaraka Allah. Dee 25 sano ayuu shirkadda Aramco ee shidaalka Sacuudiga soo saarta uu mas-uul ka ahaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Somalilandna shidaalkeeda ayuu mas-uul ka noqon doonaa, mashaariic badanna wuu ka hirgelin doonaa. Waa yahay, waa yahay, good, waa yahay. Laakiin Farmaajo maxaa lagu caayayaa buuri ninkaas?
War cidima caayin Farmaajo.
Cidima caayayso, siyaasadun baa laga hadlayaa.
Waa arrin siyaasadeed. Isaga ani jawaab arrinta. Ninkan isaga qalad siyaasadeed galay. Isaga isagoo daadurinayana soo galay. Siyaasadduna sidaa maaha. Siyaasaddu waa farsamo. Marka isagaa bad galay.
Awliya Macalin waa inantii lahayd maxaad Muqdisho u caayaysaa? Noolow Injineer Axmed bay
Baaraka Allah fiik. Laa, Farmaajo isaga isagoo daadurinaya soo galay.
Inankaasina salaan sare buu ku Waa yahay.
Waan kaa qaadnay.
Injineer Axmed, do you know? Waaye Cabdi Soomaali, waaye, maasha Allah. Waaye, makaa dhabaa inaad caayi Joojisay.
La, lama dhacayso. May, lama caayo, cid lama caayo.
Lama caayo, may, waa ceeb caydu.
Balla wii
Qofkii caytama ayaaba liitaba.
Yarkaadi wuu ii ballan qaaday Janan oo inaanu cid caayin.
Inaanu cid caayin, ha.
Haddii kalena barnaamijka kama soo gelayo.
Ma reer Shirdoon baa buu yidhi ninkaasi, waa ninkii lahaa wasiirka.
Mee reer Sheekh Isxaaq baan ahay.
Masha Ha, halkaa laga soo daadegi maayo.
Halkaa kama soo daadegayno. Halkaa kama soo daadegayno.
Ar haddii injineerta sheeg takhasuskaaga. Car haddaad injineer tahay sheeg buuri takhasuskaaga, shahaadada haysataa.
Electric engineering. Electric engineering.
Electric.
Seattle University. Seattle University. 1991.
Ha, 1991 baad shahaadada qaadatay. Sax. Ha ugu celiye, maxaad haystay? Maxaad haysataa? Imise shahaadaad haysataa?
Waa kee?
Inan baa ku idhi haddaad takhasus tahay.
Electrical engineering, laakiin waxaan ka shaqeeyey majaal fara badan baan ka shaqeeyey oo multidiscipline baan ka shaqeeyey, oo waxaan ka shaqeeyey operationkan ka shaqeeyey petroleum, petroolka Aramco. Marka hataas waxay kuusoo inaad u shaqeyso ka mechanical engineer aad u shaqeyso, ood barato chemical engineer aad u shaqeyso, waxaasoo idil waan bartay. Waxaan ku dhagtay experience baan ku bartay, laakiin by discipline electrical engineer baan ahay. Waxaanu ka shaqeyn jiray operationka Aramco, ilaa 4 milyan oo barmuul baanu ka mas-uul ahayn maalintii soo saaristeeda. Engineering supervisor baan ahaa, ilaa 30 engineer baa ii shaqeyn jiray. Taas waa xaqiiqada.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaarak Allah, maasha Allah. Waayahay, wow, maasha Allah, maasha Allah. Waa lagaa qaaday walaal, waanu ka shaqaynaynaa walaal Awliya. Okay, dadkii aad gaala yaryar ku tiri ee diin ka saartay.
Horta ma gaalayartaas maxay ahayd? Maxay ahayd gaala?
Gaala yaryarta kii qoladaa matalaba.
Cid mucayana, cid mucayana.
Ya, Waa cid mucayin mooyaan hadda.
Oo adiga kuu gaara.
Waa cid gaara weeyaan.
laakiin Qabaa'ilka kuma jiraan.
Qabaa'ilka.
Khalaas, way dhamaatay, way dhamaatay.
Ilaahay ha ku xadiyo injineer, Ilaahay ha ku xafiday Injineer Axmed.
Baaraka Allahu fiik, adigana Ilaahay ha ku xafido.
Soomaali weyn FIFA buu yidhi. Farmaajo waa yahay, maasha Allah, mas-uul baa tahay, maasha Allah. Waa yahay Janan Oogo saaxiib, xilkii waanu qaadnay, Allah haydin dhowro, aamiin. Waa yahay, asalaamu calaykum inaabta. Calaykum asalaam Saafiya Deeka. Injineerka bejka ma ciwaan, injineerku ciwaan ma leeyahay buu ku Haa, Janan Oogo weeyaan, haa.
Cinwaankaygu waa Janan Oge. Waan leeyahay, waan soo dhigi karaa. Waan soo dhigi karaa.
Waay, Farmaajo iyo Hawiye ka waran, injineer?
Ma doonin inuu shuguntooda galno. Nimanka iyagaan isku dayno.
Iyagaan isku dayno.
iyagu Ha isla kaca kufaana, deedna iyagoo isfahmay haynoo yimaadaan.
Sax.
Deedna laba dowladood Soomaalida jaaraynu noqon.
Sax.
Laakiin ma jecli inaynu dhex galno tafaasiishooda.
Inaynu Sax.
Saxin kama? Okay, very good.
Waayo, inankayga ayaa makaiko injineer ah, mechanical engineer ah.
Okay, very good.
Shaqo ma ka helayaa Sacuudiga?
Ha isku day, ha yimaado. Haddii yani haddii inkastoo inay shaqadu iminka saa usii badnayn, laakiin iminka arriman muhiimaan u sheegaya Soomaalida halkan. Iminka Sacuudigu wuxuu furay sharikadaha ajnabiga, uu u furay inay waddanka yimaadaan, oo haddii aad ka timaadid ood lacag hayso, waad soo geli kartaa, sharikad baad furanaysaa, adaa isku kafiilanaya, xorriyad dhan baad haysanaysaa, hodheelaad ka furan kartaa. Arrinta aan u sheegno dadka af Soomaaliga ku hadla, amba Somaliland ha ahaadaan amba Soomaaliya ha ahaadaan, ninkii mashaariic furanaya lacag haysta uu iman karaa Sacuudiga. Waa arrin uu Sacuudigu furay taasi.
Maasha Allah.
Dadkii wuu saaray, laakiin tijaartii wuu u furay.
Tijaartii buu berigii hore qof ajaanibi ganacsi kama furi karin.
Markii hore may jirin, laakiin imika wuu hadaad lacag haysato Waad soo gelaysaa, ruqsad baa lagu siinayaa.
Laakiin hadda imika waa free. Sax.
Adaa iqaamadaada sharikada aduu leedahay ayaa u kafiil.
Sideed u aragtaa midnimada Soomaaliyeed adigoo aqoon-yahan Soomaaliyeed ah, weliba injineer ah?
Okay, midnimada Soomaaliyeed horta marka hore waxaynu ka hadlaynaa shantii Soomaaliyeed: Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti, Kililka Shanaad iyo NFD. Taynu anagu Somaliland taanu doonayna inaanu iska keenno taasay ahayd. Tanagu kaliftay inaanu idiin keenno taayadii oo jahayso noo aanu idinku darsano bilaa shuruud. Himiladayadu sidaasay ahayd. Himiladaasi way fashilantay, laakiin waxaanu noqonay dad practical ah. Taayadii baanu imika ayaanu doonaynaa inaanu ururino. Marka imika waa inaynu ka hadalnaa shan dowladood oo Soomaaliyeed amba saddex dowladood oo Soomaaliyeed, Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya, oo hore u mara. Waa inaynu caqli ku hadalnaa. Himiladaa way naga fashilantay, annagaa doonayna himilada. Sababtanu bilaa shuruudda uu ku keenay 60kii Somaliland, himiladu waxaanu doonaynay inaanu isku xidhno shanta Soomaaliyeed. Rag baa fashiliyey arrintaa, laakiin khalaas, way dhammaatay arrintaasi. Mustaqbalkaanu kusii socnaa, idinkuna mustaqbalkan galo oo ishagaajiya saynu laba dowladood jaara u samayno.
Sax.
Okay.
Waa jawaab saxa oo aada u muhiim. Waaye, inta aan arkayay ninkan, intaan arkayay ninkan Dabshid la idhaa wuu caytami jiray, waayahay, laakiin caawa waa libaax.
Very good.
Waad mahadsantahay walaal.
May cayda Cayda wax caya ma jiraya.
Kismaayo. Caydu ma fiicna, Haa, waa ballan wey.
Saasaad ii ballan qaadeen. Okay.
Cay ma jirto, laakiin aragtideenna iyo aqoonteenna iyo fikirkeenna ayaynu uga faa'iideyn doonaa.
Iyo ixtiraam, iyo beelaha ixtiraam. Beelahooda waa ixtiraam.
Waa la doodi doonaa, dood saliimaa la doodi doonaa.
Anka wey.
Marka insha Allahu tacaala, Khaatumo ka waran, Khaatumo ka waran.
Dee waa khayaaligaynu ka hadlayna ka mid tahay. Khaatumo halkay joogtaa? Doorkaad halkay joogtaa Khaatumo?
Khaatumo Dee mooyi.
Ha. Yani runtaan eegno haddii Khaatumo waa khayaali, khayaali ma wanaagsan. Dadka bariga Somaliland waa reer Somaliland, waa dad sharaf, waa dad goba. Arrinta siyaas beelahani Somaliland, ciidamadii Somaliland soo meesha ma joogaan. Marka inaynu khayaali ka hadalna ma wanaagsana. Beel Sool iyo Sanaag baa gobolada la yidhaa, soo maha? Socanka maha? Soo dee dibad degana waa la wada degan yahay, soo maha?
Haa, waa la degan yahay.
Marka yani halkay khaatimada halkay joogta marka? Bal ii sheeg adu. Anu ma fahamsan.
Waa magacuun, waa magac.
La bas, la ma fahamsan, runtaan sheego. Waayo khayaaligani waa qayrka Soomaalida ka reebay.
Sax.
Runta taa, khaatima halkay joogtaa?
Khaatumo wallahi meelahan baan ku maqmaqlaa meel ay
La inagoo xaqir ma xaqirayna nimanka.
Buuhoodle.
La ma xaqirayno. Halkay joogtaa? Buuhoodle. Okay, marka Khaatuma waa Buuhoodle. Khalaas, idan Khaatuma waa Buuhoodle. Saxiix kama?
Sax, haa.
Arrinta waa in nabadgelya lagu dhameeyaa. Soo ma fahmin?
Sax.
Waa inaga hadafkeenu siduu ay wadanku gobolku hore ugu maro, dadka tacliintooda kor ugu kacdo, dhaqaalahooda kor ugu kaco. Waxaan sidaa ahayn waa khayaali. Inagu taynu ka hadlayna waa taa. Soo ma Somaliland aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, dulqaad weyn bay muujisay. Meel kasta way soo martay siday nabadda u ilaaliso. Waanu ku bogaadinaynay halkeeda kasii wado. Dhinaca kalena waa inay mas-uuliyad keenaan oo wixii caqliga gelaya oy dadkooda la jaan qaadaan, oy gobolkooda hore u mariyaan, oy waddankooda kasoo qayb galaan.
Sax, haye, waayo Khaatumo guul buu idhi. Allaha guuleeyo, lama diidana.
La, cidna guuluma diidanin.
Cidna guul looma diidana. Sanaag waa gobol Warsangeli, la soco, ma dhib ma leh.
La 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 la, gobol laguma magacaabi kara qabiil. Sanaag waa la wada degaa, beelahoodu wada Beeluhuma sharaf bay wada leeyihin.
Beelo badan.
Ma doonayaan beelaha kala qaado. Sharaf bay wada leeyihiin, laakiin gobolku waa Somaliland. Khayaali
Sax.
Khayaali inaan iskugu sheekayn. Waa Somaliland. Ma doonayna inay runta weligood Somaliland bay ahayd, maantana way ahaanaysaa, mustaqbalna way ahaanaysaa. Dadka wala degaana waa walaalo. Soo ma lama kala goyn karo. Marka arrintaa waa inaynu siday tahay u sheegnaa.
Injineer Axmed, Somaliland sow ma ahan Injineer Axmed, Somaliland sow ma ahan gobol ka mid ah Soomaaliya? Hadday aqoonsi weyday, ma laga yaabaa in ay ka mid noqoto Soomaaliya?
Somaliland waa dowlad waa jamhuuriyad dhisan. Kama mid ah, ma aha gobol Soomaaliya ka mid ah. Annagu sidaad u fikiraysa uma fikir. Annagu marka horeysa annagaa is ictiraafsan. Ninku markuu is ictiraafsan isku kalsoon yahay, dee maxaa ka dhiman?
Waxba.
Markanu waddanka yaga hore u marino, dhaqaalaha yaga kor u qaadno, ninkii maslaxadii naga dhaxaysana waanu is ictiraafi. Sheekadu way dhamaatay.
Way dhamaataa.
Idinkuna waxaanu doonaynaa inaydun isdejisaanoo dabadeedna masaalixeena iyo sharafteena aynu ka shaqayno. Sidan u fikiraysaan waa qaladee bedela. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Okay. Waay, maasha Allah, noolow buu ku yidhi. Somaliland ma jirta buu yidhi.
May, way jirtaa walaale, sheeko kala keen.
Caawa Ka waran.
Iska dhaaf. Ya.
Waaye, caawa Ceeri Gaaba ka waran buu yidhi.
Cerigaaba waa gobol Somaliland, dad sharaf laa degan.
Waaye.
Way dhamaatay.
Ninka Axmed Maxamed Ismaaciil wuxuu yidhi reer dowlad ma noqdaa Somaliland buu malaa sheegay.
Dee Somaliland reer maaha, waa wadan.
Haa, dad badan baa wada qabaa'ilo badan baa wada
La la la. La la, dad badan oo sharaf leh ayaa degan oo goba. Somaliland reer maaha, waa dowlad dhaba. Soo ma fahmin? Markaas sheekadaas toola aanu ku aqbali karayna maaha.
Sax. Somaliland dadku waxay u haystaanuun in Isaaquni degaan.
Isaaq wuu degaa, beelo kaloo sharaf.
Somaliland waxaa dega ilaa Hawiyaa dega, Dir baa dega, Sheekhaal baa dega, Ashraaf baa dega, Akishaa dega, Daarood baa dega.
Somaliland waa wadan. Caynka wey.
Cid waliba waa degtaa. Markaa yaan laga dhigin wax reer keligii degaan. Waxaanay samaysteen Somaliland waxa Soomaali maanta ay raadinaysay, malaayiin u bixinaysay bay samaysteen. Nabad bay samaysteen, doorasho xor iyo xalaala, dimuqraadiyad. Markaa ayaan la isxaqirin. Haddii la doonayo in laysku soo dhowaado, ha laysku garaabo, walaalay.
Mid baan kuu sheegaya. La la, Somaliland Amba ha la xaasido, amba ha la xaqiro, way soconaysaa.
Way soconaysaa, haa.
Way iyadaa isku kalsoon.
Cid wax Haa, sax.
Igar lehow. Somaliland iyadaa isku kalsoon, shacabkeeduna way ku kalsoon tahay. Waa dad la wada dego, ciddii degan ba ixtiraam iyo tixgelin bay mudan yihiin.
Injineer, Somaliland doorashada waxaan maqlay Morgan ayaa ku jira, sax miyaa?
Ma suurtagelayso.
Sax miyaa?
Morganku makaynu garanayna mise ku kale?
Sax miyaa doorashada Somaliland?
May, Morgan anaa kuu sheegaya, Morgan shaqo kuma laha. Su-aal kale keen.
Morgan, haa, caafimaadkiisuba sax maaha baa layidhi ninkaas.
Wallahi ninkaasi dembi weyn buu galay.
Waa Dembi weyn buu galay.
Markaa ma doonaya inaan ka hadlo.
Mujaahid Gacmo Dheere ayaa adeer ii ah. Waaye, Mujaahid Gacmo Dheere ayaa waan ku salaamay.
So maaha Mujaahidiintiisana maaha.
Cabdilaahi Xasan.
Allah u naxariisto, Allah u gacmo dheere waan garanay. Allah u naxariisto, Ilaahay jannadii hagay isagii mujaahidiintii SNM, raggii waddankan usoo halgamay.
Sax, aamiin. Waxaan ku weydiiyey Somaliland Isaaq bas ayaa degan, waana ku mahadsan tihiin. Waa fikirkiisa.
La, Somaliland dad beela fara badan baa degan oo sharaf leh oo goba oo ehel iyo walaala ah. Naam.
Isaaq ayaa ugu badan waay.
Way ugu badan yihiin, sax, taasi waa xaqiiqad.
Fiisa ma laga
Laakiin Isaaq, iga raali lahow, fi nuqdad baan ka oranaya.
Soomaalida kale.
Yeerkaadi Isaaq baa ugu badan, laakiin Isaaq waa dad sharaf leh. Iyagaa dulqaatay oo nabadda keen oo nabadda dejiyey oo walaaleeyey beelaha ay ka badan yihiin oo waddanka salka u dhigay oo cid kastaba gacantii nabadgelyada u fidiyey. Waa inaan u qirnaa Isaaqa Isaaqa beeluhu waa dad sharaf leh, beelaha degaana waa dad sharaf leh. Egow, Burco waa tii Somaliland lagaga dhawaaqay, Booramana dhidbaha loogu taagay. Yani Boorama xaqiiqatan iyadaa hooyadii Somaliland. Marka dadku saasay sharafta u leeyihiin. Okay,
Sax. Waayo fiisa, waayo awliya macalin, fiise ma laga rabaa Soomaalida kale calashaan Somaliland soo gelaysa bay tiri?
Wallahi dee xukuumadda weydiiyata, aan warkama hayo. Xukuumaddu maadri wax u dejisan, warkama hayo.
Waay, okay, goorma ma Soomaali mise waa Somaliland? Waaye, okay, Ifraax ol Somalilander. Okay, dadku commentiyada way dedejinayaan. Walaalo dir ma isqabaa? Walaalo dir ma Isaaq baa bay tiri.
U jawaabta adigu.
Injineer Axmed, haa.
Dirku ma Isaaq soo ma?
Haa. Janan Ooge, Hargeysa kusoo dhowo. Waan dhowahay, waan imanayaa walaal. Injineer Axmed, ka waran ciidanka qaranka Somaliland?
Waa waxa weye waa lagu dhaataa, waa indhaha Somaliland, waa madaxa Somaliland.
Haa, sax.
Sharaf iyo ixtiraam bay naga mudan yihiin. Soo fahmin? Wax u dhigmaa ma jiro ciidanka Somaliland. Waanu barbar taagannahay, waanu u ducaynaynaa. Waddanka Somaliland nabadgelyada iyagaa suga. Baaraka Allahu fiikum, Ilaahay haydan xafido, Ilaahayna haydan ilaaliyo.
Sax, waananu idin garab taagana.
Sax wey.
Waanu idinla shaqaynaa. Silaanyo caafimaadkiisa ka war?
Wuu caafimaad qabaa 100%.
Alxamdulilah.
Horta sheekada Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo.
Ilaahay cimriga iyo caafimaadka
Waa nin sharaf leh, waa aabbihii ummadda, waanu caafimaad qabaa. Nin walba waqtiga Ilaahay qadaru dhiman, soo fahmin? Laakiin waa caafimaad qabaa.
Hadday Somaliland ictiraaf muyday mudday raadinaysay, waa yahay. Injineer, ma kula tahay in laga ray xilligii Soomaali midnimadeeda ku dhawaaqi lahayd?
Somaliland iyada is ictiraafsan, sheekadaas way dhammaatay, sheekadaa laguma celin. Annaga is ictiraafsan, waan isku kalsoonnahay.
Kuwa reer Buuhoodle lay miyaad u ducaynaysay?
Waanu u ducaynaynaa, Ilaahay ha soo hadeeyo. Waa reer Somaliland, in Ilaahay sida saxa tusaan doonaynaa si ay waddankooda hore u mariyaan.
Mujaahidiintii SNM ka warrama.
Waxa weeyaan waa indhihii ummadda.
Mujaahidiinta SNM.
Waa indhihii ummadda, waa dadkii waddankan xoreeyey soo dadaalay, waa dadkii dulmiga ka dulqaaday. Sharaf iyo cis bay naga mudayin iyo tixgelin.
In wax lala qabto, la garab
Waa inaan wax lala qabto, la isbarbar taago. Actaqid programkaagay ka mid tahay sidii dadka aynu la isku barbar taagi lahaa dadka oo miisaaniyad loogu samayn lahaa iyaga iyo ubadkoodii.
SNM, mujaahidiinta loo ururin
Dadkaasi sharaf iyo cisi bay naga mudan yihiin.
Abu Maxamed waxay tiri Isaaq ma dir baa mise ma Isaaq? Waa dir wey. Waaye, Isaaq waa dir, waana Ir Samaale, Dir waqooyi, Dir koonfureed baa la idhaa. Waaye, Jabuuti ka warrama.
Jabuuti waa waddan Soomaaliyeed oo sharaf leh oo aynu ku dhaadanayno oo ka mid ah shantii Soomaaliyeed. Markaa tixgelin iyo ixtiraam bay naga mudan yihiin, waana jaar.
Waa jaar.
Waana ehel. Waa ehel iyo jaar labadaba.
Mujaahid waa mor. Okay, FIFA Somaliland dhammaan Farmaajo waaya.
Waaye ha laga xishoodo madaxweynaha waaye Soomaali. Okay, injineer, waxaan ku weydiiyey dadka ku jira dowladda dhexe ee Soomaaliya ee ka soo jeeda Somaliland maxaa ka aaminsan tahay?
Waa khaayin wadaniin. Khaayin wadaniin weeye. Runtaan.
Su-aasha aan maqashiina dadka. Wuxuu Injineer Axmed, dadka reer Somaliland ee ka shaqeeya Soomaaliya, ku jira Soomaaliya, maxaad ka aaminsan tahay?
Ku celi su-aasha. Waa khaayin wadaniin. Yani waa inaad adoo Somalilandna inaad halkaa tagto adigoon kalsooni shacabka Somaliland ka haysin. Marka hore beenaalaa tahay. Talabaad khaayin waddan baa tahay. Waayo waddankaaga baad xaqiraysaa. Soo ma fahmin?
Dadkaagiina
Marka anagu dadka saraxa wax ixtiraama uma hayno. Ha toobad keenaana waddankooda ha kusoo noqdaan. Hadalkala lama gabado. Dadkaasi ha toobad keenaana waddankooda ha kusoo noqdaan.
Okay, Ifraax Somalilander sax weeye bay tiri. Somaliland waan taageersannahay, aniga ah Hawiye, khaasatan Habargidir.
Ixtiraam iyo taxgelin naga mudan.
Allah cisaga Walaal Cabdiyare, waanu kusoo dhaweynaynaa. Anaguna dad walaalaha baanu, annaguna waan idin taageersanna, waan idin jecelnahay ilaa xad. Beelaha Hawiyena sharaf iyo cisi bay naga mudan yihiin. War caawa nin mas-uul ah ayaa kula jooga, waan idin salaamay, waan kaa qaadnay.
Waanu kaa qaadnay.
Abu Maxamed Muuse waa yahay. Okay, Shardi Cadde waa yahay. Soomaaliya ma dowlad ka jirta?
Wallahi kheer baan u rajaynaa runta ciyaartaas waa muhiimkaas. Soomaaliya wallahi kheer baan u rajaynaa inay dowladii ka dhalato, oy nabadu degto, oy isfahmaan, oy iska saaraan ajnabiga. Aniga tay dhibaysa shakhsi ahaan waa ajnabiga waddanka jooga, weliba damacu gala inuu waddanka qaato. Marka kheer baan u rajaynaa inay rag noqdaan oo iska saaraan ajnabiga, oo iyagu heshiiyaan, oy waddan keenaan. Dabadeedna waynu wada fadhiisano laba dowladood oo jaaro Soomaaliyeed aynu noqon, laakiin ajnabiga waddanku yaanu gacan idinka qaadin. Waa hadal cad.
Somaliland iyo Puntland isweydiiya bay ayuu yidhi, keebaa noqon kara dowlad?
Somaliland waa dowlad. Puntland reer Puntland ha ka jawaabaan. Waa dadka inaynu xaqirna maaha. Annagu waan isku kalsoona, dowlad baanu nahay. Cid reer Puntland ha ka jawaabta su-aasha. Marka hadday iyagu yihiin u diidi mayno, dadka lama xaqiro. Hadday iyagu yihiin waa dowlad ban yihiin, de waynaynu ixtiraamnaa. Laakiin anagu ka Somaliland waan isku kalsoonoo dowlad baanu nahay. Okay.
Sax, waa su-aal aada u muhiima. Waaya, okay, ugu dambeyntii, okay, dadku aad bay noo ixtiraamayeen markii hore. 500 baa ina daawanayay.
Alxamdulilah.
Waana waqti dambe, 245 baa imika kusii hadhay. Su-aalo badan bay dadku ina weydiinayaan. Waxaan ku weydiiyey ninkaasi qabyaalad buu ayuu ku meereysanayaa tii aanu Isaaq sow ta Carab waaye. Isaaq waa Carab, Soomaalina badankeedu waa Carab, laakiin Dir waqooyi iyo Dir koonfureed waa dad wax badan ka dhexeeya. Oday waa yahay Injineer Axmed.
Markaasaa yidhi Puntland waa dowlad. U daaya, iyagaa ka jawaabi kara su-aasha.
Iyagaa ka jawaabi kara.
Khalaas, taas iyaga u tala, inagu xaqiri mayno.
Xaqiri mayno.
Okay, very good, very good.
Waayahay, injineerka waa nin culimo ah, haddaba diinta waxay nafaraysaa. Injineerku waa nin culimo ah buu yihi, laakiin diinta waxay nafaraysaa dadka muslimiinta inay isku duubnaadaan.
Waxba kama qabno, laakiin nin kasta maslaxad buu leeyahay. Idinkuna maslaxadiina ilaashana, maslaxadeenu ilaalini. Laba dowladood jaara walaalaynu noqon, waxba kuma jabna.
Waxay tiri aniga ayaa Dir, aniga ayaa Leyla Cabdi, aniga ayaa Dira, waan jecelahay Somaliland.
Waad mahadsan tahay, annaguna waanu ku jecel lahay.
Okay, Somaliland ma kula tahay in ay maamuli karto nidaamka adduunka ka jira?
Waadix baa su-aashu. Su-aashu
Caadi maaha, lama fahmiyo su-aasha.
ma Fahmin su-aasha.
Irir Samaale ayaa la dhahaa, Subeer Xasan. Irir Samaale ayaa la dhahaa bay tiri.
U sheegata.
Irir Samaale waxaa la yidhaahdaa waa Dir waqooyi, Dir koonfureed, waa Hawiye, waxa weeye Isaaq, Samaroon, Ciise, Biyomaal, Baajimaal, waa Dir waqooyi, Dir koonfureed baa la yidhaahdaa Irir Samaale. Waayahay, salaan sare, ha noolaato Somaliland, aamiin. We love Somaliland really. Okay, sidoo kale waanu jecelnahay. Caawa su-aalihiinina intii aanu karayna waan idinka jawaabnay. Injineer Axmed baa ayaa barnaamijka marti igu ahaa, oo qof muxtarim oo siciida aqoon-yahana.
Aad baad mahadsantahay.
Ee injineer, ka waran, shaqo ma u iman karaa Petroleum waa yahay Malaysia.
Wallahi isku day, isku day.
Ha, haddaad aqoonteedii leedahay.
Ha, isku day.
Okay, haddii ay Somaliland dowlad tahay, maxaa adduunku u aqoonsan waaye?
isku soo Somaliland wax loo horta ukaan arrintan ka jawaabo, walaalayaal. Somaliland wax loo aqoonsan yahay dowlad jirta, waa dowladdu waa loo aqoonsan yahay de facto country. De facto waa waaqic jira, yani waxa jira khayaali maaha, waa waaqic jira. Waxa laga yaabaa inaan sidan ictiraaf, laakiin waxa la ictiraafsan yahay inay waaqic jira oo dowlad mas-uula oo xuduudkeeda kantaroosha oo nabadgelyadeeda dejisay, soo fahmin, oo dhaqan wanaagsan. Markaa si waaqic jira oo dowladeed baa loola macaamilaa. Marka haisqaldina, Somaliland waxaa loola macaamilaa si dowladeed, waa dowlat alwaaqic weeye.
Eeg, dadkan walaalaheena hadda imika Sacuudiga oo kale, dad badan oo Soomaaliyeed ayaad mas-uul uga tahay, dhibaato badan ay la kulantaad xallisaa, khaasatan adaaba kafiil ka ah. Wax cunsurinimo iyo wax dhibaato ah kuma samaysid.
Axsant.
Waad soo dhaweysaa, wax kastay kaa codsadaan waad siisaa. Dadka u badaneed kafiilka ka tahay reer Soomaaliya u badan yihiin. Kuma xidhid qabiil, kuma xidhid cunsurinimo. Haddana marka
Horta anu dad badan uma kafiiliyin, laakiin wixii aan u qaban karo si waanu caawinaa, waan isbarbar taagnaa oo dadkaas si ehelaan ula dhaqanaa. De way qorbay joogaan, ma garanaysaa? Si ehelaan ayaan ula dhaqnaa. Weliba halkan aan tixgeliyo Siciid Badmaax cumduhu, ninkaasi door weyn buu ciyaarayaa oo yani ummadda Soomaaliyeed oo meesha doonta ha ka timaado, baa ka timaado Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti, Kenya, Etoobiya, ninkaasi wuu barbar taagan yahay, waana nin Somaliland ah. Marka anagu inaa faacil kheer baanu nahay, faacil kheerkaana saasaan u soconaynaa, waayo dadkani waa ehel, ehel baynu nahay. Waa inagii shanta Soomaaliyeed isnama inaan doonayn. Dee kalgacalkii weli halkii buu inagaga jiraa. Inaan ka ahayn kalgacalka halkii buu ku jiraa.
Markaa inay nagu ixtiraamaan baa wanaagsan.
Hadday ixtiraamaan iyo haddaynayna ixtiraamin, yani iyaga ixtiraamaan iyagay u sharaf tahay, laakiin inaga mabda'eenu waa halkeeni. Mabda inaga ka mabda ahaan wanaag iyo faacil kheer baynu noqonaynaa.
Sax, maasha Allah, maasha Allah. Ninkaasi wuxuu yihi reer Sheekh Isxaaq power ma ku leeyahay Sacuudiga?
Muxuu ujeedaa powerka?
Yacni awood ma ku leeyahay Sacuudiga oo
Su-aasha waadix maaha. Ashar afaafiyo su-aasha.
I love Somaliland. Waayahay, Somaliland baasaboor u gaara. Okay, goorma ayay helaysaa?
Waa Somaliland baasaboor u gaara way haysataa. Dowladaha ay ku tagtaa xtigid waxaa kamid a Etoobiya, Turkigana way ku tagaan, dowladaha kale Yurubkana way ku tagaan, soo ma? Marka Somaliland yani waa
Haddaba qodob muhiima ayaynu haynay aan doonaya inaan ka hadalno. Somaliland waxaad moodaa in dadkeedii ay hagradeen.
Sidee yani?
Oo ay ku hagradeen inay ku faanaan magacoodii iyo
Caddayn iga raalli ah, kanaan kaasoo horjeedsado. Maxaad ku caddaynaysaa inay hagradeen?
Waxaan ku caddaynayaa Soomaaliya amba Jabuuti amba dal kasta qofka muwaadinka u dhashay uu ku faanaa. Anigu waxaan ahay buu idhaha Jabuutiyaan, anigu Etoobiyaan baan ahay, anigu Somalilander baan ahay. Laakiin ganacsatadeenna iyo fanaaniinteenna iyo suxufiyiinteenna iyo dadka cuyuunta ee caanka ka ah sida badan magaca Somaliland ma soo qaadaan.
Wallahi way qaldan yihiin. Waajib ay ku tahay inay ku faanaan magacooda, inay kor u qaadaan. Waa muhiim taasi.
Markaa miyaanay hagran markaa dalkooda?
May, hadday taasi dhab tahay waa arrin aan wanaagsanayn.
Waxaa laga rabaa ninka ganacsada inuu idhaa anigu Somaliland baan ahay, laakiin ganacsigaygu waxa uu dee ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu ka dhexeeya.
Shaki ma jiro, shaki ma jiro.
Ninka fanaanku idhaa anigu Somaliland baan ahay, ninka mataqaanaa abwaanka ah, ninka caaqilka ah, macalinka, shacabka inay mar walba ay magaca Somaliland ay kor u qaadaan, ay ku faanaan, ay weynayaan.
Taas waa sax. Shaki ma jiro, shaki ma jiro, laazim waa inay ku faanaan, waayo inagu waxaynu nahay dowlad isku kalsoonaysa, inagaa is ictiraafsan.
Sax sax.
Marka aduu is ictiraafsan tahay waad isku kalsoon tahay. Dadkani haddaanu isku kalsoonayn halkaa muu soo gaadheen. Halkaana kor baynu uga qaadiyo dhaqaalaha waddanka cirkaynu geyn doona haddii Ilahay ka dhigo.
Ninkaasi wuxuu yidhi really sax hadalkaa waxa Waxaana u badan qurba joogta Somaliland. Hadalkaana waa kugu raacsanahay. Sax, wuu mahadsan yahay Haashim Ismaaciil. Waa runtii ganacsatada, abwaaniinta iyo fanaaniinta iyo cayuunta Somaliland waxaanu fursadda uga faa'iidaysanaynaa inay qaranka u hiiliyaan, magacoodana ku faanaan, aanay ka faanin. Waayahay, xujadiibaa Cabdalla Sayid waayahay, Daarood waa isku mid eh yaraantaa idin. Waayahay, hadday haysato. Waayahay, Somaliland FIFA sidii roon rabbaa oge, alla xaqa hayna garansiiyo, aamiin. Somaliland waan ku faanaa Somaliland. Waayahay dadku.
Okay, very good. أعتقد dadku khalaas way joojiyeen su'aalihii.
Haa, ciyaarta meesha waayahay. Calaykum asalaam walaal Umu Mustafa. Haa, iyo weliba ani mid baa qabaa. Waayo, soo daa waaye Haashim, guul iyo gobnimo, laakiin qurbaha waxay sheegtaan. Waayahay, waan gartay. Waayahay, Farmaajo. Waayahay, Somaliland waxa kala sooniya. Waayahay, waar waxaad ii sheegtaa hee, Sacuudiga ma xoolihii ayuu furay? War waxaad ii sheegtaa. Haa, wuu furay, wuu furay. Haa, xoolaha Soomaalida oo dhanna Berberay kasoo dhoofi.
أعتقد waxaan maqlay in xataa Boosaasana ay ka imanayaan baan maqlay, oo Berberiya Boosaasa ay ka soo baxayaan, inkastoona tafaasiisha aanan hayn.
Sax. Adiga waaya. Mahadsanid walaal Maxamed Cabdalle. Mahadsanid walaal. Sidaasaan ugu wada faanaynaa. Ha lagu faano Somaliland. Xidigaha Geeska, Xidigaha Geeska maaragta, waa fanaaniin da-yar runtii, qaranka Somalilandna way u hiiliyeen in badan. Marka iyagana aada iyo aad baan u hambalyeynaynaa. Maxaa ka jira in baasaboorka Soomaaliya xildhibaanadiina ku dhoofaan?
Horta arrintaan ka jawaabo. Warka ma hayo, laakiin sida runtaa dee looma diidi karo ninka ku dhoofaya basaboorka. Haddii waayo dowladaha aan lagu tegi karayn, oo weliba marka de iminka xataa legally marka internationally la eego, waxaa jirta dowlada aan ictiraafsanayn baasaboorka Soomaaliya lagu tegi karin. Hadday maslaxadda u noqoto inuu ka faa'iidaysto, dee anuu shaksi ahaan uma arko inay wax ku Waa jirto.
Wax dhiba haade. Dee iminka Sacuudigiiba dad Soomaaliya, adiguba waxaad haysataa sinjiyad Sacuudiyaana. Dadka Sacuudiyaanka ma yidhaahdaan sinjiyadeedii baad haysataa? Iyaga laftooda sharaf dhac bay ku tahay inay sheegtaan baasaboorka. Maraykanka way wada sitaan, Kenya way wada sitaan.
Meel ka may maslaxadda xukumaysaa. Ninka haddii maslaxadii ku kalifto, dee baasaboorkan weli labada qaanuuni ahaan weli labada wadan may kala bixin.
Hay, inankaasi wuxuu idhi Caasho Warsame Diiriye, walaal maxaad ku diidan tahay in Soomaali ay israacdo?
Yaa diidan? Annaga Somaliland baan la idhaa, waayo mashruucii aan wadnay uu fashilmay. 60kii waanu idin keenay dowladda. Himilada iyadu waxay ahayd shan Soomaaliyeed. Mashruuca gacantiina ayuu ku fashilmay. Dee gurigayga baanu dhisanaynaa.
Dee
Ka jawaab, gurigayga baanu dhisanaynaa. Annagu maanaan diidin, mashruucii baa fashilmay, gacantiinana wuu ku fashilmay. Laakiin waxay noqotay inuu caqliga iyo xikmaddu tahay inaan anagu lugaha iyaga isku taagno, idinkuna lugaha isku taaga, laba dowladood oo Soomaaliyeed oo jaaraynu noqon.
Haa, taana waxaa ka horeysa marka hore idinku ishagaajiya.
Caynka wey. Sax wey.
Waxaad iga jawaabtaa, guddoomiyihii baarlamanku waa Isaaq, guurtidii waa Isaaq, waaye saddexdii xusbi qaran waxaa hogaamiye Isaaq, madaxweynihii waa Isaaq. Markaa goormo ayaad sidan wax ka bedelaysaa?
Wallahi arrintaasi ma doonaya inaynu ka hadalno. Sababtan diidaya uga hadlo ma garanaysa? Waxaa imanaysa saami qaybsi baa imanaya, soo ma?
Sax.
أعتقد weli qaanuunkaa lama dejin saami qaybsiga. Ta labaad, waxaynu doonaynaa inaynu samayno wadan aan ku dhisnayn qabiil. Markaad doonaysa waddan aan qabiil ku dhis, dadku isdhex galo oo dadku muwaadiniin ay noqdaan. Marka arrintaas weli qaanuun lama dejin saami qaybsiga. Marka ma doonayn inaynu ka hadlo, laakiin waa in si cadaalada arrinta ay u qaybsantaa. Laakiin waxa wanaagsan waddan aan qabiil ku dhisnayn inaynu dhisno oo nin walba ciddii kartili, laakiin haddana caqligaa inuu ninkii beelihii ay ka wada muuqdaan meesha. Marka waxaynu u daynaynaa marka la dejiya arrintaas.
Sax, mid kalena way jirtaa.
saami qaybsiga.
Mid kalena way jirtaa. Dadka dacaayada iyo barbogaantay wadaan. Dadkan Isaaqay sheegayaan guddoomiyaha guurtida iyo madaxweynaha iyo taliyaashu doorashay ku yimaadeen.
Shaki ma jiro.
Aqlabiyad bay ku yimaadeen. Beelaha Somaliland wada degaa aqlabiyad lama iman.
Intay afartooduba israaceen xusbi may samaysan, may tartamin.
Arrintan iminka masalan waxyaala waaqaca inaynu ictiraafnaa muhiima. Iminka waxaa jirta Isaaqu inuu aqlabiyad yahay. Aqlabiyadan haddii lagu socdo cid wax helaysaa ma jirto. Marka fikradda in dadkii saami qaybsiga, fikradda halkeeda ay ka imanaysaa in beelihii laga badnaa ay helaan janis, iyaguna muuqdaanoo dee lala wadankii baawarkii lala wadaago. Ana actaqid halkan xikmad baa ku jirta. Markaa bal waynu sugi horta qaanuunka saami qaybsigu ha soo baxo. Arrimahan oo kale waxaa lagu sixi karaa qaanuunka saami qaybsiga.
Sax, laakiin miyaanay ka horreyn inay iyagu dadaal la imaadaan oo aqlabiyad noqdaan oo ay tartamaan oo ay xusbiya samaystaan? Cid uma diidin.
Horta saddexdan xisbi waa nidaam wanaagsan.
Cid uma diidin.
Waa nidaam wanaagsan, laakiin taa ka muhiimsan waynay ogaadaan inay wadankeeda leeyihiin, wadanka leeyihiin.
Injineer, waayo injineer, ma laga yaabaa Majeerteen amba Mareexaan in ay madaxweyne ka noqdaan Somaliland?
Jawaab. Ii sheeg, siday u suurtagelaysaa saas? Ma degana meesha be, siday u suurtageli? Hadday degan yihiin, nacam. Haddii ay degaanka yihiin, ma fi mushkila. Oo Somaliland waa baled dimuqraadiya. Haddii shacbigu amba xisbigu isa soo hordhigo, ninka isa soo hordhigaan oo masala Riyaala soo Samaroon maaha. Dee markuu xisbigii Udub, Allah yarxam, marka Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dhintay, markay xisbiga ay isa soo hordhigeen, dee yaa u codeeyey Riyaale? Shacabkaa u codeeyey.
Saxa, shacabka u codeeyey.
Marka haddii aad waddanka ay degan yihin, lakin Mareexan ma degana Somaliland. Majeerteenna ma degana Somaliland, siduu ku noqon karaa madaxweyne?
Sax.
Sababta talabaad, wax kalsooni badan buu u baahan yahay. Riyaale waa kii ka badisay, ayamaanu ka badin.
Ha, wuu ka badiyey.
Marka arrintu qabiilku way Somaliland qabiilka xaqiiqatan qabiilka waa, laakiin Riyaalaba qabiil baa lagu doortay?
May.
Mabda baa lagu doortay.
Mabda baa lagu doortay.
Hadduu degan yahay reerka, nacam, uu dee kalsoonida shacabka uu helo, why not?
Sax. Waa run, waa run. Haye, su-aalihiinii.
Axtagid way dhamaadeen su-aalihiin.
Waaye ninkaasaynu qofka aan rabin waaye wuxuu yidhi su-aalaha soo gaagaabiyaanu idinka jawaabno, injineerkuna si fiican buu idinka jawaabayaa. Qofka aan rabin in Soomaaliya kala go'do ee ah Somaliland, qofkaasoo jeeda xaq ma u leeyahay inuu isa sharaxo inuu madax ka noqdo dalka si uu Soomaaliya u mideeyo oo Somaliland ay kasii mid ahaato
Ha isku dayo, okay, janiska sii. Adigoo mabda'aa sheeganaya, haddii aad ku najaxdo inaad ku guulaysato murashaxnimada, ma fahamtay noqdada? Haddii issharax adigoo Soomaali weyn jecel oo waddanka doonaya inaad midayso, adoo mabda'aagu cad yahay isa soo sharax, haddii aad ku guulaysato xaq baad u yeelatay inaad midayso waddanka.
Okay, injineer, Somaliland way ku sugaysaa, guulayso. Waa Maxamed Cabdalle.
Guulaysta walaal. Guulaysta dhammaantiin, guulaysta.
Okay, ninkaas Salmaan Yare, odaygu waa reeraha meesha martida ku ah buu yidhi. Somaliland buu sheegayaa, malaa beelaha kaluu ku haystaa. Waayahay, su-aashii su-aal.
Anu jawaab, maxaad ku ogaatay inuu muxuu yidhi? Ku celi.
Salmaan Yare sawirkii Siiraanyaa u saaran. Marka odaygu waa reeraha meesha martida.
Reer Hargeysaan ahay, adeer. Qabiil odhan maaye.
Dhulbahante iyo Warsangeli.
La, nin reer Hargeysaan La, nin reer Hargeysaan ahay.
Isaaq baa mise waa Daarood?
Weliba Hargeysa. Cidda degta waa la yaqaanaa.
Ninkaasi wuxuu Dhulbahante iyo Warsangeli ma Isaaq baa mise waa Daarood?
Ma aniga sheegaya?
Ma Dhulbahante iyo Warsangeli ma Isaaq baa mise waa Daarood?
War Dhulbahanta iyo Warsangeli waa beela Somaliland oo sharaf leh. Soo fahmin? Oo reer Somaliland ah. Sheekada xidh.
Sax, ha, Isaaqna way yihiin, way isdhaleen.
War de dadku isku soo inaga ka hadlayna.
Sax.
Dadku way isku dhex jiraan, dhiiggu way isku dhex jiraan.
Sax, Hawiye iyo
Waxyaalaha aynu u mamnuucnayn beelaha lacaayay ka mid tahay.
Hawiye iyo Daarood yaad jeceshihiin reer Somaliland?
Labada waanu jecelahay. Waa isku iyagaa isku ma doonay inaynu dhex gallo.
Sax.
Reer koonfureedka aynagu dhex gelin. Labada waanu jecelahay, soco.
Su-aal iga jawaaba: Somaliland lacag iyo calan iyo ciidan iyo sharci gooni ayay leedahay oo ka madax bannaan Soomaaliya. Sow taasi ma caddaynayso in laba wadan nahay?
Ha, waa run, way cadaynaysaa.
Waa run wey.
Waatan aanu doonayna inaynu ku qancino. Dadaal oo isdhisa, dowlad sharaf la sameeyo, deedna aynu isku nimaadno inay laba dowladood.
Ninkaasi wuxuu yidhi Cabdiyare waa reer Soomaaliya. Injineer Farmaajo adaa ii dhaamo, Soomaali imow, anaa madaxweyne kaa dhigay.
Waad mahadsan tahay.